الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا. Suuratu Maryam ayaan kusoo dhex jirnay baan dhihi lahaa, oo darsiganani ka bilaabanayaa aayadda 41aad. Qisadii Nabiyullaahi Ciisa caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam iyo siduu ku dhashay iyo xaqiiqadiisu wuxuu ahaa ayaa inoo dambaysay oo laga soo sheekeeyey, iyo siday dadku isugu khilaafeen arrintiisa, yaa xaq ah yaase xaqdarra iyo baatil ah, arrimahaasaa laga soo warramay. Qisooyinkii baa marka lasii wadaa. Tanna waa qisadii nabiyullaahi Ibraahim caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Rabbi wuxuu ihi subxaana wa tacaala: wadkur, ka sheekee, xus oo ka sheekee Nebi Maxamedow, filkitaabi, kitaabka dhexdiisa waxaad kaga sheekaysa, Ibraahiima, Ibraahim ka sheekee. Innahu Ibraahim kaana wuxuu ahaaday sidiiqan, mid runsheeg badan, nebiyan oo nebi ah. Id waqti ka sheekee qaala uu yidhi liabiihi, aabbihii markuu ku yidhi: yaa abati, aabow, lima maxaybaa tacbudu aada u caabudaysaa, maa shayga laa yasmacu aan waxba maqlaynin, walaa yubsiru aan waxba arkaynin, oo walaa yuqni aan deeqaynin, canka xaggaaga shay-an waxba aan kaa deeqayn. Yaa abati, aabow, innii aniga qad jaa'anii waxaa ii yimid, min alcilmi cilmiga xaggiisa waxaa iiga yimid, maa shay lam ya'tika aan kuu imaanin, ee fattabicnii iraac, ahdika waan ku hanuunin siraatan jid baan kugu hanuunin, sawiyan oo toosan. Yaa abati, aabow, laa tacbud ha caabudin, ashaydaana shaydaanka ha caabudin, maxaa yeelay ina ashaydaana shaydaanku kaana wuxuu ahaaday lilraxmaani allaha naxariista badan casiyan mid caasiyey. Yaa abati, aabow, innii anigu akhaafu waan cabsan, an yamasaka inuu ku taabto ayaan ka cabsan, cadaabun cadaab inuu ku taabto, cadaabkaasoo min Alraxmaan allaha naxariista badan xaggiisa ka ahaaday, oo fatakuuna markaa aad ahaato lishaydaani shaydaanka waliyan mid la xidhiidha. Nabiyullaahi Ibraahim caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam waxa uu Alla subxaana wa tacaala inooga warramayaa qisadiisa qayb gaaban oo ka mid ah Suurat Alambiyaa oo inoo soo socota insha Allahu tacaala baa sidan si ka faahfaahsan looga hadli doonaa qisadiisa. Waana soo marnay meelo ka mid a Qur-aanka qaybihii aan soo marnay, meelo ka mid oo iyadana lagaga sheekeeyey Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam dacwadiisii, iyadana waynu soo marnay. Rabbi subxaana wa tacaala nabigiisa wuxuu ku leeyahay Muxameda sal lla lay waslam: ka sheekee kitaabka Qur-aanka dhexdiisa waxaad kaga sheekaysaa Ibraahim. Yacni waxay ka mid tahay qisada nabiyullaahi Ibraahim qisooyinka mudan in laga sheekeeyo, cibarka ku jira iyo duruusta ku jirta laga qaadanaya daraaddeed. Wuxuu ahaa buu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala sidiiqan, mid run sheeg badan, afkiisa iyo adinkiisaba run ka sheeg, aan been aqoonin buu ahaa. Qur-aanku meelo ka mida ayaa wuxuu caddeeyey qaybo ka mida runtaas lagu tilmaamayo nabiyullaahi Ibraahim caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam oo aada u xeel dheer. Masalan, Allah dartii, alla dartii subxaana wa tacaala baa dab loogu riday oo loo gubay, ma cabsanin mana gabanin. Dab baa lagugu ridayaa iyo waan ku gubaynaa markay yidhaahdeen, ilan wuxuu ahaa nin Allah subxaana wa tacaala ballan kula jira, haba yaraatee ficilkiisa muusan ku been sheegin, waa fuliyey. Mar labaad Allah subxaana wa tacaala waa ka nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam siiyey riya uu ku riyooday isagoo wiilkiisa Ismaaciila gowracaya, waanu tegi doonaa. Muusan ka waabanin wiilka inuu gowraco oo.
Intuu dhinac u dhigay mindidii markuu saaro gowraco raba baa Ilaahay subxaana wa tacaala furtay, waa fuliyey. Sidiiqan afcaashiisa qur-aanku ka sheekeynaya, marka aqwaashiisana sidiiq buu ku ahaayo. Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ayaa wuxuu yidhi: lam yakdib Ibraahim ila fi halaati kadabaat. Nebi Ibraahim been ma sheegin weligii saddex mooyaane. Saddexda laba ka mida qur-aankaa sheegay, mid ka midana xadiista nabigaa sheegtay salawatu rabbi wasalamu caleyh. Saddexduba markaad daahirkooda fiiriso been ma aha. Waa saddexda arrimood ee caanka yani aynu tegi doono markaan utagno insha Allah taala qisada ayaan sheegi doona, ka hadli doona. Ayib, marka sidiiqan ayuu ahaa, nebiyan oo nebi ah. Nebiga waxaa laga wadaa macnaha mid xagga Ilaahay looga warramay buu ahaa, oo malag baa u imaan jiray oo warka soo gaadhsiin jiray o waxyiga u keeni jiray. Nebi Ibraahim marka ka warran baa layidhi oo dadka uga sheekee. Si gooniya waxaa haddana loo xusay arrimo khaas ah oo si gooniya u sheeg laleeyahy nabiga sal lay slam. Waxaad ka sheegtaabaa ka sheekee baa layidhi markii uu aabbihii ku yidhi: maxaad u caabudaysaa waxaan ku maqlaynin kuna arkaynin? Waa asnaamtii, waa kaan soo marnay. Waid qaala Ibraahiimu liabiihi aazara atattakhidu asnaaman aalihatan inii araaka wa qawmaka fii dalaalin mubiin. Aabihii waxaa la yidhahdaa asnaamtuu samayn jiray la caabudo, uu ka ganacsan jiray, waana caabudi jiray. Marka Aazar baana la odhan jiray magaciisa sida qur-aanku ku sheegay. Wuxuu leeyahay marka: aabow, ma waxaad caabudaysaa, maxaad u caabudaysaan waxbaan waxbana maqlaynin waxbana arkaynin, wax alla wuxuu kuu deeqi karana aysan jirin, waxba aan kaa deeqi karin? Wuxuu ka wadaa marba hadduusan maqlaynin codsigaaga iyo baryadaada wax ma maqlahayo, baahidaada iyo isbihinbihintaada iyo rafaadka kaa muuqdana ma arkayo, waxna kuuma qaban karo oo dhib kugu yimidna kaama celin karo, dheefna kuuma hayo. Waa dhagaxan meesha yaalleed qurteen qurqurxisaan wey macnaha. Wax noocaasa aabbow maxaad u caabudaysaa bu aabbow buu haddana ku celiyey. Cilmi aan kuu imaanin, cilmi iga yimid waxaan adiga ku soo gaadhay Ilahay macnaha waxaan ku hadlayo ma aha waxaan jeebkayga kala imid, wax ijtihaadaadkayga iyo dadaalkayga aan ku keenana ma aha. Cilmi xagga Ilaahay ka yimid oon adiga ku soo gaadhin baa aniga ii yimid oon kugula hadlayaa wey. Ee iraac aan ku hanuuniyo, jid toosan aan kugu hanuuniyo, siraatan sawiyan, jid toosan oo jidka tawxiidka ah oo Allah subxaana wa tacala naxariistiisa lagu gaadho, jidkaa aan ku mariyay iraac buu ku yidhi. Aabbow buu haddana yidhi, shaydaan ha caabudin. Maxaa yeelay shaydaan waa midka Allah subxaana wa tacaala naxariista badan caasiyey oo xadhiggiisa gooyey. Allihii ku abuurtay aabbow oo kownkan maamulayay shaydaanka xadhiggiisa gooyey, kaas miyaad caabudaysa? Ha yeelin buu leeyahy, ha caabudin. Wuxuu ka wadaa asnaamtan la caabudahayo yaa dadka u jideeyey? Shaydaan baa u jideeyey. Maadaama isagu uu u jideeyey, waxa la caabudayo rasmi ahaan waa isaga, ilaan isagaa lagaga amar qaadanaya asnaamtan caabuda oo dhagaxyaantan caabuda oo alla cid aan hayn barya, isaga amarkiisii baa la qaadanaya. Saas daraaddeed isagaa la caabudayaa, asnaamtan isagaa loo sii maraya, cibaadadiisaa loo sii maraya macana. Marka wuxuu yihi shaydaan ha caabudin, shaydaan waa midka rabbigii caasiyey oo yacni waxa weeyaan diiday, amarkiisii diiday. Saasuu ku yidhi. Aabbow buu ku yidhi, waxaan ka cabsanayaa inuu cadaab Allaha naxariista badan xaggiisa ka yimid uu ku taabto oo markaa shaydaan mid la xidhiidha aada noqoto. Macnaha waxa weeyaan cadaab Ilaahay haddaad gashood naarta gasho oo weliba aad ku waarayso, adiya shaydaan sooma xidhiidhan? Adiya shaydaan baa meesha xidhiidh ku lahoo, hadde isku god baad ku jirtaan oo isku guri baad degantihiin oo xidhiidh baa idinka dhexeeya. Nin walba ninkuu adduunka xidhiidh lalahaa buu meel la gelaya ilan. Saas way macnaha. Marka aabbow taasaan kaaga degayaa buui. Afartaas arrimood ayuu aabihii kula hadlay nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Bal u fiirsada hadalkiisa markuu bilaabayo aabihii la hadlayo, ixtiraam badan baa ka muuqda. Aabihii oo gaal oo asnaam caabudayo oo ilahay xadhiggiisa gooyo, haddana ixtiraam badan baa ka muuqda. Aabbow buu leeyay, aabbow, aabbow, aabbow buu leeyay, macnaa saas wey. Wadkur, xus oo ka sheekee nebiyow, filkitaabi, qur-aanka dhexdiisa waxaad kaga sheekaysaa Ibraahiima, Ibraahim ka sheekee. Inahu Ibraahim kaana wuxuu ahaa sidiiqan, mid runsheeg badan, nebiyan oo nebi ah loo warramay. Id waqti ka sheekee qaala uu yidhi liabiihi, aabihii markuu ku yidhi: yaa abati, aabow, lima maxay baa tacbudu u caabudaysaa maa laa yasmacu waxaan wax maqlaynin, walaa yubsiru waxna aan arkaynin, oo walaa yuqni aan deeqaynin canka xaggaaga shay-an waxba aan kaa deeqayn. Wax walba waa saas. Wadaadada qubuurta ku jira laftoodu waa saas.
Geedahan la barakaysanayo waa unsaas soo tilmaamaha male, laa yasmac walaa yubsir walaa yughni canka shaya. Dhagaxaas meesha yaalla iyo kan qabriga ku jira sifaadka xaggooda waa iskaga mid, isku awood wa. Maxaa yeelay maqalna male, aragna male, waxtarna male, waxay kuu qaban karaan ma ay jirto. Kuwa maxaad iskaga lugeyn marka oo aad macnaha waxa weye aad kharashka aad isaga bixinaysaa, waqtigaaga ugu bixinaysaa. Iyo yaa abati aabow buhi, innii aniga qad jaaanii waxaa ii yimid min alcilmi, cilmiga xaggiisa waxaa iga yimid, maa shay lam ya'tika aan kuu imaanin. Cilmi baan ku hadlayaa xagga rabbi iga yimid wey. Ee fattabicnii iraac, ahdika waan ku hanuunin, siraatan jid baan kugu hanuunin, sawiyan oo toosan. Waa jidka tawxiidka, waa kan soo marnay, ina allaha Rabbii wa rabbukum facbuduuh hada siraatun mustaqiim. Alla keligii in la caabudo wey jidka toosan la sheegay. Yaa abati aabow, laa tacbud ha caabudin ashaytaana, shaydaanka ha caabudin. Maxaa yeelay ina ashaytaana shaydaanku kaana wuxuu ahaaday liraxmaani allaha naxariista badan casiyan mid caasiyey buu noqday. Waa mid allah caasiyey, shaydaan ha caabudin buu yihi macnaha. Ayib. Yaa abati aabow, innii anigu akhaafu waan cabsan an yamasaka inuu ku taabto cadaabun cadaab min alraxmaani allaha naxariistale xaggiisa inuu kaa taabto, ama min alraxmaani cadaabkaasoo min alraxmaani allaha naxariista badan xaggiisa ka ahaaday, oo fatakuuna markaa aad ahaato markii cadaabku ku taabto weliyan mid la xidhiidha lishaydaani, shaydaanka mid la xidhiidha, mid shaydaan ku xidhanoo meel la deganoo naarta la gala inaad noqotaa markaas waxa weye ood noqoto marka way macnaha. Ayib. Marka suuraddan u fiirso, Alraxmaan iyo kelimatu raxma baa intaasoo kor kusoo noqnoqotay. Alraxmaan, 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 yani sifatu raxma baa aada ugu soo noqnoqoto. Waxaan u malayn suuraday kaga badan tahay inaysan jirin. Qaala araagibun anta can aalihati ya Ibrahim lain lam tantahi laarjumanaka wahjurnii maliya. Qaala wuxuu yidhi, waa jawaabtii odayga, araagibun ku naci miyaa tahay anta adigu can aalihatii ilaahyaashayda mid nacaya miyaa tahay yaa Ibraahiimu Ibraahiimu, lain lam tantahi haddaadan ka joogsanin oodan arrintaa joojinin, la arjumannaka walle inaan ku dhagaxyeyn oo ku dhagaxyeyn, wahjurnii igana haajiro iga tag, maliyan waqti dheer, zaman dheerna idhaaf buu ka idhaaf meelun aad. Qaala wuxu yidhi nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam, salaamun calayka, salaamun nabad calayka dushaada ha ahaato. Saastakfiru waan dembi dhaaf weydiin laka adiga Rabbii, Rabbigay baan dembi dhaaf ku weydiin. Inahu isagu kaana wuxuu ahaaday bii aniga xafiyan mid iga warqaba, mid idaryeelayo iga warqaba ayuu ahaaday. Wa actazilukum waan idinka fogaanaya, adiga iyo qowmkaagaba waan idinka fogaan, idinka iyo wamaa tadcuuna waxaad caabudaysaan min duuni illahi alla ka sokow. Wa adcuu waxaan baryi Rabbii, Rabbigay unbaan baryi. Casaa waxaa mudan anlaa akuuna inaanan ahaanaynin biducaa'i Rabbii, Rabbigay baryadiisa, shaqiyan mid ku qada oo ku dhurdarsado oo ku nasiib daran inaanan ahaanaynin wey macana. Odaygii siduu u hadlay iyo nabiyullaahi Ibraahim siduu hadalka ugu jeediyey waa kaafii kala dheeri wey, aad bay u kala fogtay. Wiilku wuxuu u hadlay si naxariis leh, aabbow, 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 waano, yani waxa weeyaan talo iyo nasiixo iyo macnaha ixtiraam, hadal macnaha waxa weeye aad qadarini uga muuqan tahay buu aabbihii u jeediyey. Laakiin odaygu wuxuu ka bilaabay, Ibraahiimow, ma ilaahyadaydii baad nacaysa? Wixii aan ilaahye abka soo gaadh hiddo soo lahaan jiray ee aan caabudahaya sanamyaashaydii, ma kuwaasaad nacaysa ood hadda ka tegaysaa miya? A haddaadan daynin waxaad wadda buu ku yidhi. Hanjabaad ila waa lagu yaqaanaa ninku markuu baatil haysto oo uusan xaq ku sugnayn, luuqadda u yaqaanaay waa luuqadda hanjabaad wey, awood inuu sheegto waa un intaa. Maxaa yeelay haddii maydaanka dooda iyo xujada iyo xaq iyo baatil iyo la yimaado in laga adkaan buu ogyahay. Wuxuu ku dooda ma hayo, keliyata doodiisu waxa weeyaan hiddaan u lahaan jirnay. War waxa cusubeed la timi muxuu yahay? Waxan waa wax abka soo gaadhe, ma kuwaasaa diidaysaa? Wax cusub baad la timi oon la aqoon jirin, intaasuu ku wareegeysanaya. Laakiin kaalay xujo ku doodo, Burhaan iyo wax lagu qanca keen. Wixii kugu qanciyey inuu waxanaad ku sugan tahay sax yahay, wixii kugu qanciyey ragga la hor imow. Laakiin qabqab iyo cagajuglayn iyo waan ku dhagaxyeyn iyo waan ku dili iyo Waa luuqadda mutakabiriinta wey midaas. Marka markiiba wuxuu ka bilaabay inuu yidhahda lain lam tantahi la arjumannaka, dhagax baan kugu dili, dhagax baan kaala daaliy haddaad joojin weydo waxaad wiil yar baa tahay. Wahjurnii maliyan, ka cidhaaf buu ku yidhi. Adduunku waa ballaaran yahay, meelun ka aado ka cidhaaf, indhahaaga iga qar. Wahjurnii maliyan, waqti dheer weliba ha igu soo noqonin buu leey macana. Ayib, nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam wuxuu ku yidhi salaamun calayka. Salaamun calayka yani macnaheedu waxa weeyaan, mufasiriintu say leeyihiin, waa salaamu mutaarakatin wa muwaadaca. Ruuxa markaad kala tegaysaan maca salaama sooma dheh, maca salaama, yani waxa wey nabadgelyo, nabadeey kala tagna wey macnaha, saasay macnaha leeyihi. Amaa duco iyo baryo isaga uu Ilaahay u baryayo, taasi waa ballanqaad dambe oo waa midda uu leeyahay saastakfiru laka Rabbii, Ilaahay baan dembi dhaaf ku weydiin doonaa. Wa ficlan wuu u weydiiyey nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam oo waqfir liabii inahu kaana min addaaliin, ilaahu aabbahay u dembi dhaaf, kuwa lunsan buu ka mid yahay. Waada marka dambe oo ay caddaato aabbihii inuusan rajo ka soo jeedin oo gaalnimo uu ku dhimanayo, nabiyullaahi Ibraahim calayhi salam waa kaka beri noqday marka. Saas weyaan. Yani waa ka Ilahi subxana wa tacala fi suurati Tawba ayaynu kusoo marnay, fi suurati Tawba isagoo Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay falama tabayana lahu anahu caduwun lilahi tabara'a minhu ina Ibraahiima laxaliimun awaahu muniib, la awaahu muniib miya. Macnaa wuu ka beri noqday markaas uu Ilaahay dembi dhaaf u weydiinayo, weli ma uusan ogaanin aabbihii khaatumadiisu inay dhammaan gaalnimo ku dhammaanayso. Markuu ogaaday cadow Ilaahay inuu yaho rajo uusan lahayn, waxa weeyaan waa ka beri noqday. Saas macnaha. Saas daraaddeed nabiyullaahi Ibraahim baraa'ada uu gaalada ka qaatay, aabbihii iyo gaalada kale baraa'adu ka qaatay, inaan ku dayanno waa layna amray. Laakiin kelimadaa uu aabbihii u duceeyey iyada waxaa la yidhi maya, ilaa qawla Ibraahiima liabiihi laastakfiranna laka, taa iyada ha ku raacina layidhi, taa iyada Ibraahim ha ku raacina, laakiin waxaad ku raacdaan gaalada siduu uga beri noqday ee u nacay ee uga tegey, taa iyadaa ku raaca buu Rabbi yidhi subxana wa tacala. Saas way macnaha. Ayib, marka salaamun calayka macnaheedu waxa weeyaan ama waad iga nabadgeli wey. Salaamun calayka, waad iga nabadgeliyo, salaam aniga xaggayga ka timid oo nabadgelye ah oon dhib iga soo xaggayga kaa soo gaadhaynin dushaaday ahaan wey macnaha. Ayib, ama salaamun calaykadii waa mutaarako, waa kala tago, maca salaama wey macnaha. Saastakfiru laka Rabbii, allaan dembi dhaaf kuu weydiin doonaa Rabbigay, maxaa yeelay wuxuu ahaaday mid iga warhayo, yani waxa way idar yeelay. Xafiyan, xafiga xogogaal waay, ama xafiga bimacnaa latiif baa la yidhahdaayo, midka ku dar yeelahayo oo yani kuu naxariisanayo xafigana waa la yidhahdaa macnaha. Waan idinka fogaan buu ihi nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, adiga iyo idinka iyo waxaad caabudaysaanba. Marka wuu jamciyey hadalku, aabihii buu u dhacahaye. Wa actazilukum wuxuu u jamciyey isagiiyo qowmkiibuu isku xidhay, isagiiyo wixii wax la caabudahayay buu isku qabtay. Waan idinka fogaan idinkiiyo waxaad caabudaysaan ee asnaamta ah, waxaanan baryayaa oon caabudayaa Rabbigay, keligiisaan caabudayaa. Waxaa mudan baryadaa Rabbigay aan baryayo inaanan ku guuldarraysanayn. Shaqiyan, mid ku guuldarraysto ku qada marnaba ma noqonayo wey macnaha. Qaala wuxuu yidhi odaygii, araaqibun miyaa tahay, mid nacaya miyaa tahay, anta adigu can aalihatii, ilaahyaashayda mid nacaya miyaa tahay, yaa Ibraahiimu, Ibraahiimo? Lain lam tantahi, haddaadan ka joogsan arrintaa iyada ah, la arjumannaka, waan ku dhagaxyeenoo ku dhagaxyeen walle. Wahjurnii, igana tag, iga haajir. Haajiridda tegitaan baa lana, alhajru huwa tarkuwa. Wahjurnii, iga tag oo iga haajir, maliyan, wakti dheer ama zaman dheer idhaaf, meel uun aadooba ha igu soo noqonina, ka cidhaaf. Qaala wuxuu yihi salaamun calayka, salaamun nabad calayka dushaada ha ahaato, yacni waad iga nabadgeli wey. Salaamun nabad calayka dushaada ha ahaato, waad iga nabadgeli ama nabadgelye wey macnaha, nabadgelye kala tagnay. Saastakfiru, dembi dhaaf baan weydiin, laka adiga, Rabbii, Rabbigii baan dembi dhaaf ku weydiin, maxaa yeelay inahu alle kaana wuxuu ahaaday bii aniga xafiyan, mid iga warhayo oo idaryeela, isagaa iga warhayo oo idaryeela oo gacantay ku hayo. Wa actazilukum, waan idinka dheeraan adiga idinka iyo wamaa tadcuuna waxaad caabudaysaan min duuni illahi, alla kasoko waxaad caabudaysaan, idinkiiyo asnaamtiinaba waa idinka fogaan wey macna. Wa adcuu, waxaan baryi ama aan caabudayaa, Rabbii, Rabbigay baan caabudayaa. Casaa waxaa mudan anlaa akuuna inaanan ahaanaynin Biducaai Rabbii, Rabbigay baryadiisa aan baryayo, shaqiyan mid ku nasiib daran ama dhur daran ama ku qada inaana noqonin, macnaa ku hungoobi maayo. Falama ictazalahum wamaa yacbuduuna min duuni illahi wahabna lahu Isxaaqa wayacquuba wakullan jacalna nabiya. Waa ka tegey marka meeshii, ilan waxa weeyaan dadkii ugu dhowaa oo aabbihii ah buu mari waaye, waxba ka qaadan waaye, hanjabaad buu weliba ugu daray. Waa kii difaaci lahaa wey, kii difaaci lahaa. Intii kaleeto waaba kasii xag jiraanba. Haddiiba aabbihii halkaa taagan yahay oo leeyahay dhagax baan kugu dilhayaa ama haddii kale kaci dhaaf, hadda dadkii kale waan kasii xag jiraan, waan kasii fogyahay. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam go'aan buu gaadhay marka. Falamaa goortii ictazalahum uu ka dheeraaday iyaga iyo wamaa yacbuduuna waxay caabudayeen min duuni illaahi alla ka sokow, ayaan wahabnaa hibaynay lahu isaga waxaan u hibaynoo siinay Isxaaqa, Isxaaq baan siinay, wa Yacquuba iyo Yacquub baan u hibaynay, wa kullan mid kastoo labadooda ka midana jacalnaa waxaan ka dhignay nebiyan, nebi baan ka dhignay. Wa wahabnaa waanu hibaynay lahum iyaga waxaanu u hibaynay saddexdooda min raxmatinaa naxariistanada qaarkeed baan u hibaynay. Wa jacalnaa waan yeelnay lahum iyaga lisaana sidqin, run carabkeed baan u yeelnay, caliyan, caliyan carabkaasoo sarreeya, carab sarreeya runtii ayaan u yeelnay bu rabbi yihi subxana wa tacala. Ayib, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markuu ka tegey oo uu ka haajiray, innii muhaajirun ilaa Rabbii, waa ka soo haajiray. Ardada markii hore nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam uu joogay waxay ahayd ba laleeyahay ardulciraaq. Meesha uu hijroodayna waa ardu Shaam, Shaam buu hijrooday. Xagga Rabbigay baan u hijroonayaaday Shaam markuu tego halkaa tegay oo uu bulshadiisii ka dhex tegey, deegaankuu ku dhashay alla dartii uga tegey, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu siiyey bulshadii uu ka tegey mid ka fiican. Maxaa yeelay sida nabigeena ka sugan sal alay wasalam, ruuxii shay Ilaahay dartii uga taga wax ka fiican buu Ilahay ugu bedelaa subxana wa tacaala. Haddii uu tolkii iyo qaraabadiisii iyo dhulkiisii iyo Allah dartii iyo diin daraaddeed uu uga tegay, bal bulshada Ilaahay ugu bedelay subxaana wa tacaala u fiirso. Waxaanu u hibaynay bu rabbi ilahi subxaana wa tacaala markiiba waxaa la siiyey Isxaaq iyo Yacquub baa la siiyey. Sulaymaan waa kasii, waxaan dhihi lahaa Ismaaciil waa kasii weynaa. Maxaa yeelay Isxaaq waxaa ka weyn Ismaaciil baa ka weyn, Ismaaciil baa ka weyn. Markan la siinayo Isxaaq la siinayo waa mar dambe. Yacquubna Isxaaq baa dhali doono oo Nebi Ibraahim maba dhalinba, laakiin waa la siiyey. Waxaa laga dhigayaa Nebi Ibraahim oo nool ayuu Isxaaq wuxuu dhalay Yacquub dhalay. Marka ilmi uu awow u yahay waa loogu sii bishaareeyey, wiilkaa Isxaaq ah ayaa dhalaysa, wiilkaa markaad dhashana wiil Yacquub la yidhahduu dhali doonaa. Labadiiba nolol bay kusoo gaadheen nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Haddana weliba waxaa intaa dheer kuwii hore faajiriinta ahaa, aabbihii iyo tolkiisii uu kasoo tegay gaalay ahaayeen, kuwan loogu bedelayay nebiyaal wey, waa laba nebi. Bal rabbigeen subxana wa tacala qur-aanka siduu noogu sheegay, wixii Nebi Ibraahim ka dambeeyey oo rusul iyo nebiye ah carruurtiisii baa laga dhigay. Abaalgud wey, waa abaalgud. Nabiyullaahi Ibraahim alla dartii baa loo dhibay, alla dartii buu dhulkiisii uga tegey, alla dartii baa dabka loogu riday, alla dartii buu intaasoo rafaad iyo dhiba u maray. Saas daraaddeed abaalgud waxaa looga dhigay in wixii isaga ka dambeeyo dhan ee nebiye ah ee ilaah iyo rasuula uu soo diray carruurtiisaa laga dhigay. Saas wey maanaha, saasuu Ilahi subxana wa tacala qur-aanka noogu sheegayay, carruurtiisay noqdeen. Marka kuwaasuu Ilahay ugu bedelay subxana wa tacala. Wuxuu rabbi leeyahay subxaana wa tacala wawahabnaa lahum min raxmatina. Saddexdaas nabiyullaahi Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub intoodaba naxariis Ilaahay baanu siinay buu leeyahay rabbi subxana wa tacala. Naxariistaasi waa risaalada ama waa nubuwada. Nubuwada wey, wajacalnaa lahum wawahabnaa lahum min raxmatina. Maxaa yeelay nubuwada naxariis waa la yidhahda, bal waa acdamu raxma wey macnaha. Ayib, kulligoodna waxaan u yeelnay bu rabbi ilahi subxana wa tacala lisaana sidqin, run carabkeed oo sarreeya, carab sarreeya runtii. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa magac iyo ammaan iyo wanaag lagu sheego ayaanu u yeelnay bu rabbi ilahi subxana wa tacaala. Ilaahay agtiisana waa ka ammaanan yihiin, malaa'igta agteedana waa ka ammaanan yihiin, khalaa'iqda wanaagsan iyo mu'miniinta agtoodana waa ka ammaanan yihiin. Carabka lagu ammaanayo waa carab sarreeya oo dad ahlul iimaan oo akhyaar ah carabkood Ayaa lagu ammaanayaa. Ammaantooduna been ma ahe, waa run. Ilan ruuxu ammaan uusan lahayn iyo magac uusan lahayn marka dusha laga saarayo waa lisaana kidbin, waay waa carab been ah. Carab been sheegahayaa ammaanaya, maxaa waxan kuma sifaysna. Laakiin shayga markuu ku sifaysan yaho tilmaanta uu leeyahay laguna ammaano, carabka ku tilmaamaya waxa weeyaan waa lisaana sidqin, waa luqad run ah, waa carab run ah oo weliba sarreeyo oo dad wan wanaagsan oo akhyaara ay leeyihiin. Taasuu Ilahay siiyey subxana wa tacala. Macnaha waxa weeyaan, u fiirso, yacni wixii iyaga ka dambeeyey o dhan dadka ahluliimaanka iyo akhyaarta waa ammaanaya. Ambiyada Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam iyo carruurtiisaasi agtooda, Ilahay agtiisa iyo khalqiga agtiisaba waa ka ammaanan yihiin macnaha. Falama ictazalahum, markuu fogaaday, markuu dheeraaday Nebi Ciise, Nebi Ibraahim iyagii, falamaa goortii ictazalahum uu ka dheeraaday. Ictazalahum damiirkeeda waxay u noqonaysaa qowmkii iyaga iyo wamaa yacbuduuna waxay caabudayeen min duuni illahi, alla kasako waxay caabudayeen, ayaanu wahabnaa hibaynay lahu isaga Isxaaqa, Isxaaq baan u hibaynay, wa Yacquuba iyo Yacquub, wa min waraa'i Isxaaqa Yacquuba wey macna. Isxaaq kadibna Yacquub baa loogu bishaareeyey. Wa kullan mid walba jacalnaa waxaan ka yeelnay nebiyan, nebi baan ka yeelnay. Isxaaqna nebi buu ahaa, Yacquubna nebi buu ahaa. Wa wahabnaa waan hibaynay lahum ayaga waxaan u hibaynay min raxmatina, naxariistanada qaarkeed baan u hibaynay. Wa jacalnaa waxaan yeelnay lahum iyaga waxaan u yeelnay lisaana sidqin, run carabkeed baan u yeelnay, caliyan oo sarreeya, carab sarreeya runtii ayaan u yeelnay oo ammaan iyo magac wanaagsan in carab dadka akhyaarta carabkooda inuu ku sheego oo la ammaano ayaan u yeelnay. Saasaa laga wada macna. Halkaa marka waxaan ka qaadanaynaa ruuxu hadduu meel Ilaahay ku caabudi kari waayo cidhiiri ku galo, waa inuu ka hijroodo. Haddaad ka hijrootana kolleyo kolleyba u darsan maysa, laa nolol adduunyaadan u darsanaynin, walaa noloshii aakharo iyo diintaadii aad la hijrootay baadan u darsanaynin. Qaacidada qaado. Weligeed taariikhda saasay ahaan jirto, taariikhda saasay ahaan jirto. Dadka ahluliimaanka meel marka lagu dhibo way ka cararaan, meeshii kolba xorriyad ay diintooda u helayaan bay u cararaan. Kuwa marka Yurub iyo Maraykan iyo reer galbeed iyo ku rafaadsan ee xataa aadaankii aan banaanka u saari karin, aadaami karaynin, waa inay hijroodaan oo ay dhul kaleeto ay cibaadadu ku gudan karaan hijroodaan. Meelba meeshay dhaanto haddana fasaadkeedu ka sii yaryahay waa in loo sii cararo. Maxaa yeelay diin baynu haysanaa, raasamaalka noloshuna waa diinta. Taa haddaad weydo waxba yaraatee ku laabani ma u jiro. Taa intaad haysatana waxba kaama maqna. Haddii aad la cararto iyada aad meeshii kolba yani u roon aad la aadana, Rabbi ballanqaad weeye subxaana wa tacaala inuu wax kuu dhaama tii hore Ilahay ku siinayo subxana wa tacala. Saas wey macnaha. Wadkur fi lkitaabi Muusa inahu kana mukhlasan wa kana rasuula nabiya. Wadkur xus fi lkitaabi, kitaabka dhexdiisa waxaad ku xustaay oo kaga sheekaysaa Muusa, Muuse kaga sheekay. Inahu isagu kaana wuxuu ahaa mukhlasan kula saafi yeelay oo la xushay. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulan, rasuul buu ahaa, nabiyan oo nebi ah. Wanaadaynaahu waanu dhawaaqnay min jaanibi tuuri, buurta dhinaceedaan uga dhawaaqnay, alaymani ee midigta ahaa, dhankii midigta ahaa baan uga dhawaaqnay. Wa qarabnaahu waanu dhowaynay, najiyan xaalo uu yahay mid faqaya oo rabbigii la faqaya. Wa wahabnaa waanu hibaynay lahu isaga min raxmatinaa, naxariistanada xaggeeda waxaan uga hibaynay akhaahu walaalkii Haaruuna, Haaruun ahaa, nebiyan xaalo uu nebi yahay. Tanna waa qisadii Nabiyullahi Muusa calayhi salaam oo iyadana si gaaban loo sheegay. Xus baa la yidhi Nebi Muuse ka sheegay isagana. Nebi Muuse wuxuu ahaa kaana mukhlasan, waa qiraa'o, mukhlisanna waa qiraa'o. Mukhlasan macnaha waxaa laga wadaa kula saafi yeelayoo Ilaahay loo saafi yeelay, addoon Ilaahay xushay buu ahaa oo Alla doortay. Rasuulna waa ahaa, nebina waa ahaa. Rasuul iyo nebi maxaa udhexeeya? Rasuul la garay, nebi iyo rasuul farqiga udhexeeya muxuu yahay? Culimada qaarkood waxay leeyihiin waxaa udhexeeya rasuul waxaa la yidhahdaa waa midka waxyi u yimid haddana dadka gaadhsii la yidhi. Nebina waxaa la yidhahdaa waxyi baa loo keenay laakiin laguma laasiminin inuu dadka gaadhsiiyo. Ra'yi waa kaa, waase laga xoog badan yahay. Ra'yiga fiicani waa in la yidhaahdo rasuul waxaa la yidhaahdaa horta labadooda nebiga iyo rasuulkuba waa faran yihiin inay dadka gaadhsiiyaan wixii lasoo gaadhsiiye. Laakiin rasuul iyo nebi farqiga u dhexeeya wuxuu yahay rasuul kitaab baa lagu soo dejiyey, sharaa'ic baa loo keenay, laakiin nebi Sharci isaga ka horreeyey buu cusboonaysiinahayaayoo dadka gaadhsiinayaa. Taana waa farqi kaleeto kii hore dhaama oo culimada qaarkood ay mareen way macnaha. Adiga rasuulna waa ahaa, nebina waa ahaa, rasuul Ilaahay soo dirsadayna waa ahaa, mid loo warramana. Nebigu macnaha waxa wey waa kan loo warramo oo xagga Ilahay warka uga yimaado subxana wa tacala. Saasuu ahaa Nabiyullahi Muusa calayhi salaam. Waan u dhawaaqnay buu Rabbi yihi subxana wa tacaala. Buurta dhinaceedii baan uga dhawaaqnay, buurtii khaaska ahayd dhankeedaan uga dhawaaqnay. Waa dhankee? Buurta dhinacyadeedu waa badan yihiin, dhanka midig. Nebi Muuse markuu taagan yahay buurta kusi jeedo dhankiisa midig halkaasaa looga dhawaaqay. Waanu dhaweynay bu Rabbilahi subxana wa tacaala najiyan, xaalu yahay mid faqaya oo Rabbi la faqaya subxana wa tacala. Meeshaas iyo faahfaahinteedu way inoo imaan doontaa insha Allahu tacala. Yacni fi suurati Alqasas iyo yani waxa weeyaan suuradaha ka agdhow bay ku imaan doontaa. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam meeshii waxyigu ku bilowday, yani waa kii reer Madyan aaday, ka soo noqday markuu muddo ka qabay oo la deganaa. Jidkii markuu soo hayo, jidka isagoo soo hayo soo noqday, sidii reerkiisa ay wada socdaan, waa ka meesha iftiinka ka arkay ee aaday. Meeshii iftiinka uu aaday halkaa oo buurta Tuurisiinaa ah, halkaasaa looga dhawaaqay. Halkaasaa Alla subxaana wa tacaala looga dhawaaqo nabiyullaahi yani waxa weeyaan Muusa calayhi salaam xilka iyo risaalada lagu guddoonsiiyey. Faahfaahinteeduna dib bay ka imaan doontaa insha Allahu tacala, aayadaha kale ayaa sharxi doona. Wa qarabnaahu najiyan waxaa laga wadaa yani Rabbi baa dhaweeyey, Rabbi baa dhaweeyey oo maqaam ah waxaa la geeyey hadalka isagiiyo Alla dhex marayaay cid kaloo maqlaysa aysan jirin. Ilan najiga waxaa la yidhahdaa faqa la yidhahda, yani haasaawaha hoose ee adigiyo ruuxa aad sheekaysanaysaan basa idinku eg een laydinla maqlaynin baa la yidhahdaa, yani munaajaadka la yidhahda, munaajaa. Marka waxa weye isagiyo Rabbi keliya ayaa hadal isdhaafsanayo oo lalama maqlayo. Najiyan wa qarabnaahu najiya, mid faqaya ayuu ahaaday isagoo abaan dhaweynay bu Rabbi subxana wa tacala. Naxariistanada xaggeedana waxaan uga hibaynay walaalkii Haaruun isaga oo nebi ah. Taana waxaa laga wadaa Haaruun yaanu u hibaynay Haaruun. Nabiyullaahi Muusa waxaa loo hibeeyey Haaruun, lagama wado Nebi Haaruun, Nebi Muuse ayaa Haaruun la siiyey oo dhalashadiisii baa la siiyey lagama wado. Maxaa yeelay Haaruun baa ka weynaa Nebi Muuse calayhi salaam, sida loo badan yahay xagga da'da Haaruun baa ka weynaa. Ee waxaa laga wadaa Nebi Muuse calayhi salaam markuu Ilaahay diray oo la yidhi Fircoon aad la yidhi, laba muhiimadood markii lala diray oo ahayd Fircoonna wax gaadhsii, reer Bani Israa'iilna gumaysi ka soo saar, iyo Ilaahay wuxuu ka codsaday: Rabbiyow, qoladaa hadda kahor baan khalad ka galay oo nin ka dilayay, walaalkay Haaruun baana xagga fasaaxada igaga roon, eedna hadda ka hor aan ka gelin, ee iraaci ila dir isaga, xoog iyo aan ka dhigto cudud aan ka dhigto. Markaasaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi waa lagu siiyey, qad uutiita su'laka yaa Muusa, codsigaagii waa la siiyey baa la yidhi. Haaruun baa markaasaa nebi lagaga dhigo, waxaa la yidhi adiguna rasuul nebiya tahay, raac israaca labadiina. Marka labadoodii baa xilkii loo wada dhiibay, saasay marka ku aadeen oo hawshii ku guteen. Marka wawahabnaa lahu min raxmatina akhaahu Haaruuna nabiya, waxaa loo hibeeyey Haaruun laftiisa ma ahe, waa nubuwatu Haaruun, Haaruun nebinimadiisa ayaa nabiyullahi Muusa alayhi salaam la siiyey. Saas macnaha, oo isagaa Ilahay sababa baryadiisii yuu Allaha sabab uga dhigay in nebi iyo Haaruun nebi laga dhiga macnaha, oo rasuul laga dhiga macnaha. Ayib, marka taana Ilahay subxaana wa tacala gallad uu siiyey bay ahayd nabiyullahi Muusa calayhi salaam. Wadkur xus filkitaabi, kitaabka dhexdiisa waxaad ku xustaa oo kaga sheekaysaa Muusa, Muuse ka sheekee. Inahu isagu kaana wuxuu ahaa mukhlasan, ku la saafi yeelay oo la xushay oo la doortay. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulan, rasuul buu ahaa, nabiyan oo loo warramay. Wanaadaynaahu waanu u yeedhnay, min jaanibi tuuri waanu dhawaaqnay, min jaanibi tuuri buurta dhinaceedaan uga yeedhnay, alaymani ee midigta ahaa, dhankii midigtaa baan uga yeedhnay. Wa qarabnaahu waanu dhoweynay, najiyan xaal uu yahay mid yani kii la faqayo oo la koodayo si qarsoon Alla subxaana wa tacaala ay hadal isu dhaafsanayaan. Wawahabnaa waanu hibaynay lahu isaga min raxmatina, naxariistanada xaggeeda waxaan uga hibaynay akhaahu, nubuwata akhiihi wey macnaha, walaalkii nebinimadiisa Haaruuna ee Haaruuna, nebiyan xaalo uu yahay ayaanu u hibaynay bu Rabbi subxana wa tacala. Wadkur fi lkitaabi Ismaaciila inahu kana saadiqa alwacdi wa kana rasuula nabiya. Wadkur xus baa layidhi oo ka sheekee fi lkitaabi, kitaabka dhexdiisa waxaad kaga sheekaysaa Ismaaciila, Ismaaciil ka sheekee. Inahu Ismaaciil kaana wuxuu ahaa saadiqa alwacdi, yaboohiisi kii ku run sheega, yaboohiisi kii ku run sheega. Wa kaana wuxuuna ahaa rasuulan, rasuul buu ahaa, nebiyan oo nebi ah. Wa kaana wuxuu ahaa ya'muru mid amra Ahlahu, reerkiisa iyo dadkiisa wuxuu amri jiray bisalaati, salaad, wazakaati, iyo zakada ayuu amri jiray. Wa kaana wuxuu ahaa cinda rabbihi, rabbigii agtiisa, mardiyan, mid raalli laga yahay. Nabiyullahi Ismaaciil wey, caleyhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam. Yani yaa nabigeena Muxamed sal lay slam awowgii wey, ila nabigeenu abtir ahaan Ismaaciil buu maraa, halkaasuu Nebi Ibraahim kaga arooraa. Marka Ismaaciil Rabbi subxaana wa tacala isagana wuxuu ku ammaanay kaana saadiqa alwacdi, yaboohiisa mid ku run sheeguu ahaa. Wixii uu yabooho oo ballan qaado kama bixi jirin. Waa ammaan Ilahi subxana wa tacala siinaya wey nabiyullahi Ismaaciil calayhi salaam. Ficlan yaboohiisa inuu ku run sheegi jiray tusaalayaalka cajabta badan ee la bixiyey waxaa ka mid oo Qur-aanku sheegay oo arrintaa yani lagu caddeeyey markii uu aabihii ku yidhi: "Innii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada tara." Waxaan ku riyooday, Ismaaciilow, anuu ku gowracaye, maxay kula tahay? Muxuu yidhi? Qaala yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa Allah min alsaabiriin. Aabba, wixii lagu amray yeel, aniguna ballan waxaan qaadayaa inaan sabroon adkaysto. Falamaa aslama, waa isdhiibay, waa isdhiibay, waa hoggaansamay, dhinacuu dhulka u dhigay, mindidii buu qaatay, inuu gowracu rabaa. Soo ballan muusan ku qaadin aabba wixii Ilaahay ku faray waa yeelayaay samee, sooma dhih? Naftiisiibuu ballan qaaday inuu bixinayo, waana fuliyey, sooma? Ilaan isma adkaynina, waa seexday, sooma? Nin naftiisii uu ballan qaadayba huray oo yeelay oo arrinkaa fuliyey, naf wax ka sokaysana sooma fulinay hadduu ballan qaado? Saas innahu kaana saadiqa alwacdi, saas way macnaha. Xoola hadduu ballan qaado ama ilmihiisa ballan qaado ama xaas ballan qaado ama wax la ballan qaado, waxa kaloo dhan naftaa ka qalisa. Nafba hadduu huray, wixii kalena waa ka sokayan wey macnaa. Kaana saadiqa alwacdi wa kaana rasuulan nabiyan, rasuul nebiyana waa aha. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacala kaloo ku ammaanay ehelkiisa iyo dadkiisa salaada iyo zakada ayuu amri jiray. Nabigeennana waa la amray saa inuu sameeyo. Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha bu Rabbi subxana wa tacala. Ehelkaaga iyo reerkaaga salaada amar, kuna sabir baa le nabiga sal lay slam. Laa nas'aluka risqa, wax risqiga ku weydiisan mayno. Hawsha aad leedahay xilka ku saaran kaa weeye macnaha. Ummadda oo dhanna Rabbi subxaana wa tacaala wuu amray oo wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Naftiinna iyo ehelkiina naar ka ilaaliya bu Rabbi yihi subxana wa tacala. Naar ka ilaaliya maxaa lagaga ilaalinayaa? In Ilahay jidkiisa lagu toosiyo subxana wa tacala oo waajibaadka diinta la baro oo lagu hagaajiyo, sidaas way macnaha. Marka waa ammaan ruuxa ehelkiisa iyo reerkiisa ka shaqeeyo Ilaahay ku xidha, kaa unbaa hade waxa weeyaan naftiisana ka adkaada, Ilahay agtiisana wax kule subxana wa tacala. Laakiin waxaa ceeb ah inaad adigii aad iska dhigayso inaad hagaagsanta, masaajidkii imaanayso, waajibaadkii gudanayso, salaaddii aad tukanayso, sakadii inaad bixinayso, laakiin gurigaagii dayacayn oo carruurtaadii dayacanta oo naagtaadii dayacanta oo gabdhahaagii qaqaawan yihiin oo duurka yaacahayaan iyagoo qaqaawan, bal intaa wax ka badanba inay ku dhacayaan laga yaabo. Taasi waxa weeyaan ammaan ma ahe, waa ceeb wey. Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam taasuu Alla ku ammaanay subxaana wa tacala: wa kaana ya'muru ahlahu bisalaati wazaka wa kaana cinda rabbihi mardiya. Rabbigii agtiisana mid raalli laga yahay buu ahaa. Ilahay baa raalli ka noqday subxana wa tacala nabiyullahi Ismaaciil calayhi wacala nabiyina asalaatu wasalaam. Wadkur, xusoo ka sheekay nebiyow, fi lkitaabi, kitaabka dhexdiisa Ismaaciila kaga sheekay. Inahu isagu kaana wuxuu ahaa saadiqa alwacdi, yaboohiisa ku run sheeguu ahaa, yaboohiisa mid ku run sheega oo aan burinin buu ahaa, wuu fulin jiray wuxuu yabooha. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulan, rasuul buu ahaa, nebiyan oo nebi ah. Yabooha iyo ballanqaadkoo laga baxaayey astaamaha munaafiqiinta lagu gartay ka mid tahay. Wa kaana wuxuu ahaa ya'muru mid amra ahlahu, ehelkiisa wuxuu amri jiray, bisalaati, salaaduu amri jiray gurigiisa iyo bulshada uu ku nool yahay, wazakaati, zakadana wuu amri jiray. Wa kaana wuxuu ahaa cinda rabbihi, rabbigii agtiisa, mardiyan, mid raalli laga yahay buu ahaa. Wadkur, xus, fi lkitaabi, kitaabka dhexdiisa waxaad ku xustaa Idriisa, Idriisna bal xus, Idriisna ka sheekee. Inahu Idriis kaana wuxuu ahaa isagana sidiiqan, mid run sheegid badan, nebiyan oo nebi ah. Wa rafacnaahu, waanu kor yeelay, makaanan, meel baan u kor yeelay, caliyan oo sarraysa, makaan sare ayaanu u kor yeelay bu Rabbi ilahi subxana wa tacaala. Nabiyullaahi Idriis isagana sidiiq nebi abuu ahaa, meel saraanu u kor yeelaydaasi laba macnoba waa lagu fasiraa. Waa midda koobaad ee makaanan caliyan, makaanatan caliyatan, darajo sare, oo macnaha markaa waxaa laga wadaa darajada sare sharaf.
Sharaf iyo qiimaanu u yeelnay sarraysa. Taasi waa macno. Macnaha kaleeto wuxuu yahay meel sare, boos sare ayaanu geynay oon u kor yeelnay. Jannadana boos saruu ku leeyahay. Marka la fiiriyo rususha meesha uu kaga jirana waa meel sare. Maxaa yeele nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi habeenkii la dheelmay ee kor loo sii qaaday micraajka oo uu rususha sii maray oo samaawaadka mid walba qaar ku sii maray toddobada samo, Nebi Idriis wuxuu ku sii maray samada afraad. Isagoo halkaa jooga samada afraad buu ku sii maray, siduu nabigu sheegay salawatu rabbi wasalaamu caleyh, makaanan caliyan. Marka in samadaa afraad laga wado meeshaa la geeyey ah ayaa iyadana suroobi karaysa macnaha. Wadkur xus filkitaabi, kitaabka dhexdiisa waxaad ku xustaa Idriisa, Idriis xus, inahu isagu kaana wuxuu ahaa sidiiqan mid run sheegid badan, nebiyan oo nebi ah. Wa rafacnaahu waanu kor yeelnay, makaanan boos baan u kor yeelnay, caliyan oo sarreeya, makaan sare ayaanu u kor yeelnay. Ulaa'ika kuwaas marka kuwaa la soo sheegay suuradda bilowgeeda ka soo bilow, Zakariya, Yaxya, nabiyullaahi Ciisa, Nebi Ibraahim, ilaa ambiyadaa la soo sheegay, ulaa'ika halkaasay u noqonaysa. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii wey ancama allahu alla uu nimceeyey calayhim dushooda uu nimceeyey oo min annabiyiina ah, nebiye ah, min duriyati Aadama, Aadam carruurtiisa ah ka mid ah, wa minman cid ka mid ah xamalnaa aan xamaalnay aan xambaarnay maca Nuuxin, Nuux la jirankiisa aan xambaarnay ka mid ah, wa min duriyati Ibraahiima, Ibraahiim ubadkiisiiyo carruurtiisii ka mid ah, wa Israa'iila, wa min duriyati Israa'iila, Israa'iil ubadkiisiiyo carruurtiisa ka mid ah, wa minman cid ka mid ah hadaynaa aan hanuuninay oo wajtabaynaa aan doorannay. Idaa goortii tutlaa la akhriya calayhim dushooda aayaatu araxmaani, Allaha naxariista badan aayadihiisa, kharuu way dhacaan, sujadan xaala yihiin kuwa sujuudsan, wa bukiyan xaala yihiin kuwa ooyahay. Ambiyadii isku soo qabo kulligood intaa la soo sheegay miyaa mise jinsi weeyaanoo ulaa'ikadu waxay tilmaamaysaa rusushii oo dhan iyo ambiyadii? Walow suuraddaba yaan lagu sheegin, waa laba ra'yiyood culimada tafsiirku ay marayaan. Ulaa'ika kuwaas aladiina ancama allahu calayhim waa kuwa alla u nimceeyey. Macnaheedu waxa weeyaan, yacni alle dadka uu nimceeyey waa kuwa. Nicmada Ilaahay ugu nimceeyeyna waa nicmo diineed. Nicmada qiimaha lehee nicmo ahaan xaqiiqa markii la yidhahdo nicmo lagu tilmaami kara waa nicmada diinta. Waman yutic illaha waalrasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min atujaar miya? Maya, min alnabiyiin walsidiiqiin walshuhadaa walsaalixiin. Saas kuwa waa diin, salaax, rasuul, rasuulnimo, nebinimo, hagaagsanaan, shahaado, saasaa laga hadlaya. Nicmadu marka waa nicmadaa diiniga, iyadaa asaasi ah. Nicmadan dunyawigaa waxay nicmo tahay markii ay noqoto mid aakhara kuugu kaalmaysa ama aakhara aad u isticmaasho. Laakiin mar hadday aakhare kaa sarfisoy kaa leexisaay, nicmo mehe, waa niqma. Marka waa imtixaan iyo balaayo wey, halaag kugu dhaca wey markaas macnaha saas weeyaan. Marka kuwa Alla u nimceeye waa kuwa wey, kuwa Ilaahay u nimceeye oo nebiyada ah, Aadam carruurtiisii ka mid ah, kuwii aan Nuux la xambaarnoon doonta ku xambaarnayna ka mid ah, Ibraahiim ubadkiisii ka mid ah, Israa'iil ubadkiisii ka mid ah, kuwii aan hanuunineen doorannay ubadkoodii ka mid ah. Maxaa Ilaahay uu ku tilmaamay intoodaasi? Saa weeye, aayadaha Allaha naxariista le aayadihiisa marka lagu akhriyo way dhacaan oo way daataan ayagoo sujuudsan oo ooyaya buu Rabbi yihi subxana wa tacala, iyagoo xaalkoodu uu yahay yani waxa weye ma taagnaan karaan. Aayadaha markay maqlaan aayadahaa saamaynaya, quluubtoodii bay saamaynaysa, markaasay dhacayaan oo sujuud la dhacayaan ayagoo ooyay. Wayakhiruuna liladqaani yabkuun sujadan, iyagoo macnaha waxa weye ooyaya oo sujuudsan bay daadanayaan. Dadka ahluliimaanka iyo rususha, dadka saalixiinta, aayadaha Ilahi baa saamayn ku yeelanaya subxana wa tacala. Saas wey macnaha. Ayib, meeshaa marka ulaa'ika aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina min duriyati Aadam, mufasiriinta qaarkood sida Ibnu Jariir iyo Sudi iyo waxay leeyihiin yacni min duriyati Aadam waxaa laga wadaa Idriis. Idriis maxaa yeelay waxay leeyihin, waxay ku wadaan Idriis inuu ka koreeyo Nuux oo uu udhexeeyo Aadam iyo Nuux inuu udhexeeyo, saasay wadaan. Marka min duriyati Aadama si khaasa waxaa u soo gelayay leeyihiin Idriis. Wa miman xamalnaa maca Nuuxinna waxaa soo gelaya Ibraahim, ilaan waxa weeyaan isagaa ku xiga, yani Nuux ku xiga oo ilmihiisii ah. Ayib, Wa min duriyati Ibraahiimana waxaa soo gelaya Isxaaq iyo Ismaaciil iyo Yacquub. Wa Israa'iila oo Yacquub ana, wa min duriyati Israa'iilana waxaa soo gelaya Muusa, Haaruun, Zakariya, Yaxya, Ciisa. Soo intaa aayaddu qur-aanka intaasaa lagu soo sheegay suuradde. Wa min duriyati Israa'iila oo Yacquuba, maxaa yeelay intooduba waa ambiyaau bani Israiil intan dambe oo waxay ku abtirsanayaan Nebi Yacquub calayhi salaam. Ayib, wa miman hadaynaa wajtabaynaa way soo gudagelayaan intoodiiba. Wa miman hadaynaa wajtabaynaa way soo gudagelayaan. Sidaasi waa tafsiir Ibnu Jariir iyo keyrkii ay rajaxayaan. Qaarna waxay leeyihiin wa min duriyati Aadama way soo wada galeen. Wa miman xamalnaa maca Nuuxinna way soo wada galeen. Wa min duriyati Ibraahiimana inta ka dambaysa o dhan baa soo gelaysa. Wa Israa'iilana inta ka dambaysa o dhan baa soo gelaysa. Adiga way isku macno dhow yihiin, laakiin waxoogaa tafaasiil yar baa udhaxaysa macnaha. Ayib, ulaa'ika aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiin. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii way ancama allahu alla uu nimceeyey calayhim dushooda oo min annabiyiina nebiyada ka mid a. Min duriyati Aadama ka bedel, min duriyati Aadama, Aadam ubadkiisii ka mid ah. Wa minman cid ka mid ah xamalnaa aan xambaarnay oo maca Nuuxin, Nuux la jirankiisa aan xambaarnay ka mid ah. Doontii baa lagu qaaday macnaha. Wa min duriyati Ibraahiima, Ibraahim ubadkiisii iyo carruurtiisii ka mid ah. Wa Israa'iila, wa min duriyati Israa'iila, Israa'iil carruurtiisii ka mid ah. Israa'iil yaa weeye? Waa Nebi Yacquub. Saas macnaa, Yacquub baa Israa'iil la yidhahda. Wa minman cid ka mid ah hadaynaa aan hanuuninay oo wajtabaynaa aan doorannay, kuwaasay ka mid yihiin ama carruurtoodii bay ka mid yihiin. Idaa goortii tutlaa la akhriyo calayhim dushooda aayaaturaxmaani, Allaha naxariista badan aayadihiisa markii lagu dul akhriyo, kharuu way dhacaan, sujadan xaalo ay yihiin kuwa sujuudsan, wa bukiyan xaalo ay yihiin iyo xaalo ay yihiin kuwa ooyahay. Ayagoo ooyahayoo sujuudsan bay daataan saamaynta ay aayaduhu ku yeesheen daraaddeed. Saasuu Rabbi Ilahi subxana wa tacala akhyaartu wa kuwaa marka akhyaarta dayashada mudan oo raacitaanka mudan oo in yani afcaashoodii iyo aqwaashoodii iyo dhaqankoodii la raaca mudani, kuwa iyagaa wa Ilahi subxana wa tacala saa u ammaanay meeshaasi. Kharuu sujadan wa bukiya waxay ka mid tahay min cazaa'im sujuud, meelaha macnaha waxa weeye marka la maraya ay sunno tahay in la sujuudo ayay ka mid tahay. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu salaata wattabacuu shahawaati fasawfa yalqawna gaya. Maxaa ka dambeeyey? Akhyaar iyo rusul iyo dad Ilaahay u nimceeyey weeye, laakiin maxaa ka dambeeyey? Fakhalafa waxaa ka hadhay, waxaa ka dambeeyey min bacdihim gadaashooda khalfun, carruur xun, khalfun ubad xun wey, kuwaasoo adaacuu dayacay asalaata salaadii dayacay, oo watabacuu raacay ashahawaati waxyaabaha naftu jecesha. Fa sawfa yalqawna way la kulmi doonaan kuwaasi hayan habow, jannada iyo khayrka laga habaabo. Ilaa man cidda mooyaane taaba noqota oo wa aamana rumeey oo wa camila sameeye saalixan camal wanaagsan, fa ulaa'ika kuwaasi yadkhuluuna waxay gelayaan aljannata, jannaday gelayaan, walaa yudlamuuna laga dulmin maayo shay-an, wax yarna laga dulmin maayo. Jannaati cadnin bay gelayaan, nagaanshaha jannooyinkiisay gelayaan, allatii jannooyinkaasoo wacada araxmaanu Allaha naxariista badan uu yaboohay cibaadahu addoommadiisa uu yaboohay bilghaybi xaal ay maqnaansho ku sugan yihiin jannooyinka. Inahu alle kaana wuxuu ahaaday wacduhu yaboohiisu ma'tiyan ku loo yimaado, ku loo imaanayo, ciddii loo ballanqaaday uu imaanayo ayuu ahaaday. Laa yasmacuuna ma maqlayaan fiiha jannaadkaa dhexdooda lagwan hadal xun, ilaa laakiinse salaaman bay maqlayaan, ilaa laakiinse yasmacuuna waxay maqlayaan salaaman bay maqlayaan. Walahum waxaa u sugnaaday risquhum risqigoodaa u sugnaaday fiiha jannaadka dhexdooda bukratan aroortii wa cashiyan iyo galabtiiba. Fakhalafa min bacdihim khalfun, rusushaas dadkaa Ilaahay diinta ugu nimceeyey iyo hidaayada iyo doorashada waxaa ka dambeeyey kuwa xun. Khalafa min bacdihim, kuwaasi markay tageen gadaashooda waxaa yimid khalfun. Khalfiga waxa laamta haddii la reebay leeyihiin waa dadka xunxun, ubadka xunxun, kuwa xunxun baa ka dambeeyey. Khalaf haddii la yidhahdo laamta la kordhiga waa ka gadisanta, laakiin khalfun haddii la yidhahdo waa kuwa xunxun, kuwa xunxun baa ka dambeeyey. Ayib, maxay sameeyeenoo ku xumaadeen? Tilmaamaha ugu horreeye lagu tilmaamay xumaantooda ka mida waxa weeye adaacu asalaata waattabacuu shahawaat. Salaadii bay dayaceen, Waa eedda goobaad ee lagu eedaynayo. Say u dayaceen. Waxaa soo gelaya salaada ka tegitaankeeda, waa kow. Waxaa soo gelaya salaadii oo waajibaadkeedii iyo arkaantii ay lahayd aan la oofinin oo sidii loogu talagalay aan loo tukanin. Waxaa ka mid soo gelaya salaadii oo wakhtigii ay lahayd laga dibdhigo. Waxaa soo gelaya salaadii oo meeshii loogu talagalay iyo masaajidii iyo jamaacaadkii aan lala imaanine meelaha luuqyada lagu tukado. Adaacu salaata baa soo gelaysa, waajibaadka salaadu ay leedaho dhan baa soo gelay. Salaadii bay dayaceen. Waattabacuu shahawaat, salaadii hadday dayaceenna waxay raaceen waxay naftoodu jeclay. Waxay caabudaan waa balwadooda, waxay naftoodu jecesha, waxay cunaan, waxay cabbaan, meelay hoy ka dhigtaan, gaadiiday fuulaan, shahwada ku gutaan, waxay nafi jeclayd unbay raaceen. Waajibaadkii diintana way dayaceen. Saas daraaddeed baa waxay ku noqdeen khalfun, dad liito wey. Waa yani waxa weeyaan waa dad aada u liito xun ayaa ka dambeeyey akhyaartii rususha ayada Ilahi subxana wa tacala kasoo sheekeeyey. Saas way macnaha. Fasawfa yalqawna haya, kuwaas waxay la kulmi doonaan hayan, habow. Hayiga luqada carabiga waxaa la yidhahdaa asharu kulluhu, shar oo dhan waa lagu idlaaqa. Oo waxaad dhihi kartaa fasawfa yalqawna, way la kulmi doonaan hayan, shar oo dhan bay la kulmi doonaan. Ama hayan tawsideeda kuwadoo habow, habow iyo lumitaan. Maxaa laga lumay? Xaqii ay ka lumeen adduunyada maadaama ay ka lumeen, aakhare abaalkood wax weeye inay jannada ka lumaan. Hayan lumitaan ay jannada iyo naxariista ilahay ka lumaan, oy naar iyo cadaab ilahay xaggeeda u lumaan macnaha. Saasay macnaha la kulmi doonaan. Ma ruuxii khalad sameeyey hal mar salaada dayacay, shahwadiisi iyo naftiisu waxay jeceshahay raacay, hadduu ka soo noqdo xataa miya? Maya, hadduu ka soo noqdo iyada waa meesheeda. Ilaa man taaba wa aamana wa camila saalixan baa lihi. Saalix ruuxii soo noqda mooye, oo ka soo noqda salaaduu dayacayay, shahwadiisii naftiisu waxay jeclayd uu raacay ka soo noqda, oo haddana iimaan la yimaadoo rumeeya, oo camal saalixa la yimaadoo dhaqankiisiiyo yani wanaajiya, camal ilaahay raalligeliya la yimaada, oo camal ilaahay dartiina loola jeedo, sunnadii Nebi Maxamedna waafaqsan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, camal noocaasana la yimaada, kuwa noocaasi iyagu jannaday gelayaan. Ayagu hayi la kulmi mooyaane jannaday gelayaan. Wixii xumaanay la yimaadeen ilahay baa u dhaafaya subxana wa tacala, lamana dulminayo. Khayr ay la yimaadeen laga nusqaamin maayo, laga dhimi maayo. Waa lasii faahfaahiyey, jannaday gelayaanoo waaritaanka iyo nagaanshaha jannooyinkiisay gelayaan. Jannooyinka magacooda la yidhahdaa jannooyinka nagaadiga, magacba waxaa looga dhigayba in lagu nagaanayo, lagana guurayn, lagana dhimanayn, saas maanaa, lagana tegin, laga safraynin, taasay gelayaan. Allaha naxariista badan baa addoommadiisa u yaboohay. Ma aha yani cid kale ma yaboohay. Allaha ku tilmaama naxariis badnida oo magaciisa uu yahay Alraxmaan uu yahay ayaa addoommadiisa u yaboohay. U fiirso meeshaasi, waxa weeye jannada yaa bixiya? Allah baa bixiya. Naxariista Ilaahay qayb ka mid o maxaa lagu mutaa? Addoonnimaa lagu mutaa. Aayaddu labadaba waxay tilmaantay jannadii cidda bixinaysay iyo wixii lagu mudanayay. Macnaheedu waxa weeye, yani Rabbi wuxuu yidhi jannaati cadni alatii wacada araxmaanu. Waa naxariis horta Ilahay. Awoodtaa aa ku heli mayse, camalkaa ana ku geli mayse, dadaalkaagana ku geli mayse, naxariis Ilahay baa jannada lagu helaa. Waa kow. Sabab lagu mutaa jire ee waa kee? Cibaada huwa, waa cubuudiyada, addoonnimada ayaa lagu mutaayo. Sida addoonnimada loogu kala fiican yahay baa jannada Ilahayna subxaana wa tacala iyo naxariista Ilaahay loogu kala dhow yahay. Macna saas weeyaan. Bilghaybidana macnaheeda waxaa laga wadaa markaa jannada loo ballan qaadayaay jannadii lama joogaan, iyaduna lama joogto, ma arkayaan, uma muuqato, way ka maqanta. Bilghaybi xaalo ay ku maqan yihiin jannooyinkaasi ay ku sugan yihiinoo haddee adduunkan joognaa, jannooyinkiina waa aakharo, ma arkayaan. Ti waxaa kelimada loo daba dhigay waad garan kartaanoo jannooyinka rumayntooda haddayna hor joogaanoo la wada arkayo oo cadaabkiina halkan ka muuqdo, jannadiina halkan ka muuqato, ma cid baa beenin lahay? Ma cid baa beenin lahay? Maya, kulli waa la wada rumayn lahaa, nin walba jannadaa muuqatuu aadi lahaa, cadaabkaana waa ka carari. Laakiin bini aadamku muxuu ku qaybsamay markii wax laga qariyey? Waa laynaga qariyey, talabaadna waa laynaga dibdhigay. Haddii laynagana qariyey, laynaga dibdhigay, kuwa iyagoo lagana qariyey ayna lagana dibdhigay haddana rumeeyey sidaana ku shaqaysanaya ayaa marka mudan inay galaan. Saas macnaha bilghaybi xaala ay ku maqan ay ku sugan tahay macnaha. Allana subxaana wa tacaala yaboohiisu mid la imaanaya ayuu ahaaday. Ma'tiyantu waa ism mafcuul.
Mid la imaanaya weeyaanoo dadkii loogu talagalay baa imaan oo tegi wey macnaha. Ayib, ma maqlayaan jannada dhexeeda markay galaan, jannooyinka markay dhex galaan maqli maayaan laqwan, hadal xun maqli maayaan. Laqwigu waa hadalka macno la'aanta een qiimaha lahayn, antarabaqashka ay dadka dhiba. Ila waxa weeyaan dadka akhyaartu way dhibsadaan hadallada xunna, way dhibsadaan ficlan. Yani haddaad caytan iyo aflagaade iyo hadda maqasho, soo ma dhibsanaysa? Saas dhegtooda lama rabo in la maqashiyo wax dhibahaya. Waa dad akhyaar ah jannada dadka ku noole, hadalkoodu waa murti, hadal murti ah oo degan oo macno leh oo macno ku fadhiya wey. Laakiin jannada dhexeeda wax maalaayacli iskaga sheekaysanaya oo hadal aan macno lahayn yacni sheegahayo dadka dhagahooda dhibahaya laga heli maayo jannada dhexeeda. Laa yasmacuuna fiiha laqwa, laakiin jannada dhexeeda waxay maqlayaan salaan oo waxaa salaamaya malaa'igtii baa iyaga salaamaysa. Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baabin salaamun calaykum. Ayaga dhexdooda isa salaamayo, markay isbooqdaan oo isa siyaartaan bay isa salaamayaan. Salaantaa la isdhaafsanayo mooyaane wax xumaanoo ma ay maqlayaan, salaanse way maqlayaan. Jannada dhexeeda waxay ku leeyihin risqi bay ku leeyihiin iyo masruufkooday ku leeyihiin galabtii iyo aroortiiba. Macnaha su-aal baa la isweydiinaya, waxaa la leeyahay oo qoraxda kama jirto jannada e galab iyo aroorna qorax unbayba ku timaadahay, bukratan wa cashiyan maxaa loo yidhi? Meesha ma qorax baa ka jirta? Qorax kama jirto. Saas daraaddeed baa culimada jawaabtay bixinayaan waxay leeyihiin bukratan wa cashiyatan waxaa laga wadaa weligoodba. Carabta waxay isticmaashaa shayga ay doonaysa abaddan inay dhahdo baa waxay yidhahdaan bukratan wa cashiya ama sabaaxan wa masaa'an, aroor iyo galabba waan kula joogaa, saasaad leedahay. Aroor iyo galabba waan weligayba waan kula joogaa, macnaha ka wada. Marka saa inay tahay waa suurtagal. Bukratan wa cashiyan iyadoon qoraxi jirin inay qadaran tahayna waa suurtagal, oo waktigoodu nis hor iyo gelin dambe uu leeyahay qorax la'aan. Qoraxa iyadoon jirin soo waktigu haddana ma qaybsanaan karayo. Ilahay qudradiisa kuma adka subxana wa tacala. Jawaabo dhowraa laga bixiya macnaha. Fa khalafa waxaa dib maray min bacdihim kuwa gadaashooda khalfun, yacni cidhib xun ama caruur xun, kuwaasoo adaacuu dayacay asalaata salaadii dayacay, oo watabacuu raacay ashahawaati shahwooyinkooda raacay, waxay naftoodu jeceshahay raacay. Fa sawfa yalqawna way la kulmi doonaan hayan habow ilaahay naxariistiiyo jannada laga habaabo, ama waxay la kulmi doonaan shar oo dhan bay la kulmi doonaan. Ayib, ilaa man taaba ciddii towbad noqoto mooye oo ka noqota arrintaa, oo wa aamana rumeeyo iimaankiisa cusboonaysiiya, oo wa camila sameeya saalixan camal wanaagsan sameeya, oo dhaqan ka dhiga wixii uusan sheegad keliya ka noqonin mooye. Fa ulaa'ika kuwaas yadkhuluuna waxay gelayaan aljannata jannaday gelayaan, walaa yudlamuuna la dulmin maayo shay-an waxba laga dulmi maayo, waxba laga dhimi maayo, isagoo dhammaystiran baa abaalgudkooda la siinaya. Jannaati cadnin bay gelayaan, waa nagaanshaha jannooyinkiisa ayay gelayaan, allatii midaasoo wacada uu yaboohay alraxmaanu allaha naxariista badani cibaadahu addoommadiisa uu yaboohay bilgaybi xaalo ay ku maqnaansho ku sugan yihiin jannooyinkaas oy ka maqan yihiin, ayagoo ka maqan buu alla u yaboohay subxana wa tacala. Inahu alle kaana wuxuu ahaaday wacduhu yaboohiisu ma'tiyan mid la yimaado oo dadkii loogu talagalay ay yimaadaan. Janno hadduu yaboohay dadkii loogu talagalay baa imaan, naar hadduu ugu goodiyey kuwuu ugu goodiyey baa imaan. Laa yasmacuuna ma maqlayaan ahlu jannuhu fiiha jannada dhexeeda ku maqli maayaan laqwan hadal laaqi ahoon macno lahayn, ilaa laakiinse istidnaha waxaad ka dhigtaa munqatic, ilaa laakiinse salaaman yasmacuuna waxay maqlayaan salaaman salaam bay maqlayaan. Walahum waxaana u sugnaaday risquhum risqigoodii baa u sugnaaday fiiha jannaadka dhexooda risqigoodii bay ku leeyihiin bukratan aroortii gelinka hore wa cashiyan iyo galabtiiba. Tilka midaasi aljannatu jannadii wey, allatii jannadaasoo nuuritu aanu dhaxal siinayn min cibaadina addoommadanada xaalay ka mid yihiin man cidka kaana ahaaday taqiyan mid cabsan. Wamaa natanazalu ma soo degno ilaa biamri rabbika rabbigaa amarkiisa mooye. Lahu waxaa u sugnaaday alle maa bayna aydiina wax hortayada ah, wamaa khalfanaa iyo waxa gadaashanada, iyo wamaa bayna dalika iyo kaa wixii udhexeeya, labadaa wixii udhexeeya. Wamaa kaana mana ahaanin rabbuka rabbigaa Muxamedow nasiyan mid wax halmaama ma ahaanin. Rabu samaawaati samooyinka rabbigoodii wey, waalardi iyo dhulka, wamaa baynahumaa iyo inta udhaxaysaba. Facbudhu caabud keligii, wastabir sabir licibaadatii cibaadadiisana ku sabir. Hal taclamu miyaad og tahay samiyan mid la mid ah lahu isaga, oo miyaad og tahay cid u eg ama shabahda ama la mid a? Maya way jawaabtu macnaha. Tilka aljannatu alatii nuuritu min cibaadina man kana taqiya, waxaa laga wadaa jannada tilmaamahaale laga soo sheekeeyey waa jannada la dhaxal siinaye la siin doono Dadka Alla ka cabsada subxana wa tacala ee addoommada Ilahay ka mid a, saasaan dhaxalsiin doonaa bule. Maxaa laga wadaa dhaxalsiintan? Waa la siin baa laga wadaa, siis baa laga wadaa. Shayga markii adiga uu kugu dambeeyo ood u dambayso, dhaxal baa la yidhahdaa, dhaxal baa la dhaha. Waxaa kaloo iyadana sugan oo saxa, inkastoo aayadda macnaheedu ka gudawan yahay, waxaa sugan iyadana boosaska gaaladu ay jannada ku lahaayeen in la dhaxalsiin doono dadka ahluliimaanka. Laakiin dee ma noqonayso jannada ay gelayaani miday gaalada ka dhaxleen keliya ma noqonayso, mid iyaga loogu talagalay iyo miday gaalada ka dhaxleen meesha waa ku jirtaa. Saas daraaddeed nuurisuda waxaa laga wadaa siismaa laga wadaayo, tii gaalada ay ka heleen iyo toodiiba way soo wada gelaysaa macnaha. Ayib, waxaana lagu helaa man kaana taqiyan, ruuxii ahaaday mid isjiraya adduunka markuu joogay, isjirahayay, is ilaalinaya, Allah cadaabkiisa iska jiray oo iska ilaalinaya. Muxuu isku ilaalinayay? Waajibaadka inuu la yimaado, wixii Ilahay ka reebayna inuu ka cararo subxana wa tacala. Dadkii saa isu ilaalin jiray adduunka markay joogeen ayaa jannooyinkaa la dhaxalsiinaya oo iskale wey macnaha. Ma aha ruuxii qasanayay oo wux alla wixii ka soo horbaxaba macnaha waxa weeyaan oo u banaanaa oo xad xidhhaya uusan jirin oo nidaamna aan raacsanayn, kaasi isaga uma yaal, kaas dhaxalka waxba kuma laha macnaha. Saas weeyaan. Aayadan wamaa natanazalu ila biamri rabbika waxay ku soo degtay nabigeena sal alay waslam. Waxoogaa wuxuu yaro tiigsaday malakul Jibriil. Markaasaa wuxuu ku yidhi malakul Jibriilow, inta aad noo imaanaysa ka banan maadna soo booqatid noo timaadi. Yacni wuxuu u hiloobay inuu malakul Jibriil uu badiyo siyaaradiisa uu nabiga soo siyaaranayo sal lay slam. Markaasaa malakul Jibriil wuxuu ku yidhi, annagu haddaanu nahay malaa'igta Ilaahay iskama nimaadno, iskamana tagno. Amarka tillaabada aan qaadayno waxay ku xidhan tahay amar Ilahay subxana wa tacala. Sidaas daraaddeed markaan kuu imaanayo waa mar Ilahay isoo diray, markaan kaa daahana waa mar Ilaahay qorsheeyey inaan kaa daaho, tala aan anugu leeyahayna kuma socdo. Saasuu macnaha ugu cudur daartay. Wamaa natanazalu ilaa biamri rabbika, ma soo degna buuhi haddaanu malaa'igtan lahay amar Ilaahay mooye wax kale kuma soo degno. Waxaa u sugnaaday Alle waxa naga horreeya oo mustaqbalka soo socda, waxa naga dambeeyaoo zamankan soo dhaafnay ah, wixii intaa u dhexeeyo hadda waktiga waxa jooga ah. Ilaan waxa weeyaan waxa jiro oo dhan ama waa wax tegey ama waa wax soo socda ama waa wax hadda jooga, sooma? Kullii waxaasoo dhan Ilahay baa le buuri, Allah maamulo oo u taliya. Rabbigaana marka aan kaa dib dhacay oo isaga amarkiisa aan ku dib dhacay muusan ku halmaamin. Wamaa kaana rabbuka nasiya. Qorshaa sida qorshahaasaa ahaa mooye laguma halmaamin. Sideedabana Rabbi subxaana wa tacaala halmaan wax ugama dhacan. Halmaanku waa sifatu naqsi wey, waa sifo dhimanaansho kutusaysa. Dhimanaanshana makhluuq baa iskale, khaaliqu dhimanaansho mala. Wamaa kaana rabbuka nasiya, wax ma halmaamo. Tashriicaadkiisa iyo markuu addoommadiisa wax u jidaynayo ma halmaamo, ma halmaamo waxyaabaha khalqiga iyo waxyaabah afcaasha wuxuu abuuraya Allah subxana wa tacala ma halmaamo waxba, Ilahay ma halmaamo subxana wa tacala. Wamaa kaana rabbuka nasiya, saas way macnaha. Rabbigaasi waa Rabbiga samaawaadka iyo dhulalka iskale iyo inta udhaxaysaba, isagaana abuurtay, isagaana u taliya, isagayna ku dambayn doonaan, cidina lama wadaagto. Isaga marka keligii caabud. Maxaa lagaa rabaa adiga? Caabud isaga keligii, cibaadadiisana ku sabiroo nafta ku celi oo u adkayso cibaadadiisa. Oo miyaad og tahay cid Alla la mida subxaana wa tacaala? Miyaad og tahay? Maya. Rabu samaawaati waalardi wamaa baynahumaa, taasi waa rubuubiyadiiyo rabbinimadiisa iyo kownkan inaan lala maamulinoo keligii leeyahay bay kutusaysa. Facbudhuna waa cubuudiyadiiyo addoommada wixii laga rabay wey. Wastabir licibaadatiina ayaday sii raacsan tahay oo cibaadadii sabir iyo adkaysi inay u baahan tahay wey. Hal taclamu lahu samiyanna waa nafyiyo istifhaam bimacnaa nafyi weeyaana, Allah subxaana wa tacaala inuusan lahayn wax u eg iyo wax la magaca. Sifaadkiisa cidina ma shabahdo, asmaadiisana looma eka, daatadiisa looma eka, afcaashiisa looma eka, khalqigiisiiyo isagu isma shabahan. Wahal taclamu lahu samiya, saasaa laga wada. Waa aayadda ay culimmadu yidhaahdaan waxaa lagu ururiyey saddexda qaybeeda cilmiga tawxiidka loo qaybiyey, oo ah qayb ku saabsan rubuubiyada oo macnaheedu uu yahay Rabbi inuu keli leeyahay mulkigiisa iyo afcaashiisaba. Qaybta labaadoo ku saabsan cubuudiyada ama uluuhiyada oo macnaheedu yahay addoommadu waxay samaynayaan inay Ilaahay u keli yeelaan, baryada, gawraca, tala saarashada, Waxayse sujuudda, salaada, sadaqada waxa ay samaynayaan inay alla keligii ula qastaanoo aynan cid kale la wadaajinin. Waa cubuudiyadow, facbudhu wastabir licibaadatihi. Qaybta labaadna waxa weeyaan alle wuxuu keli leeyahay asmaadiisa iyo sifaadkiisuu keli leeyahay, lalama wadaago. Sifaadkiisa qaabkay u yaallaan iyo sida ay yihiin cidina lama wadaagto, khalqigiisa lama wadaago, malaa'igi lama wadaagto, rusuli lama wadaagto, khalqi kale lama wadaago. Rabbi subxaana wa tacaala sifaat wuxuu leeyahay u qalma isaga, qur'aankana uu ku sheegtay, nebigiisuna uu u sheegay. Sifaatkaa uu sheegtayna waa loo sugayaa, maxaa yeelay laa naclamu lahu samiya, cid ilaahay subxaana wa tacaala la magaca ama u dhiganta ama lamida ma ogin, maba jiraba macnaha, yani saas maba jiraba, saasaa laga wada. Ayib, tilka midaasi aljannatu ee jannada ah, tilka taasi aljannatu jannadii weeye, allatii midaasoo nuuritu aanu dhaxal siinayno min cibaadina addoommadana xaaluu ka mid yahay, man ciddii kaana ahaaday taqiyan mid isdhowro oo alla ka cabsada subxana wa tacala. Wamaa natanazalu ma soo degno, haddaan malaa'igtiina malakul Jibriil baa hadalka wata, wamaa natanazalu ma soo degno ilaa biamri rabbika, Rabbigaa amarkiisa mooyaane, amarkiisa sababtii mooye. Lahu waxaa u sugnaaday rabbi maa bayna aydiina waxa hortannada ah ee naga horreeya, wamaa khalfanaa waxa gadaashanadeen soo dhaafnay, wamaa bayna dalika iyo kaa waxa u dhaxeeya oo wixii hadda jooga ah. Wamaa kaana rabbuka rabbigaana ma ahaanin nasiyan mid wax halmaama ma ahaanin. Rabbi subxana wa tacala halmaan wax ugama dhacan macnaha. Rabu samaawaati samaawaadka rabbigooda wey, waalardi iyo dhulalka, wamaa baynahumaa iyo inta udhexeeya khalaa'iqdaaba. Ee facbudhu caabud, wastabir sabir, licibaadati cibaadadiisa ku sabir. Hal taclamu ma og tahay lahu alle samiyan mid lamida miyaad ogtahay? Assamiyu huwa anadiir. Xaggaana maxaan kusoo marnay? Lam najcal lahu min qablu samiyan, mid la magaca way taas. Tanina samiga waxaa laga wadaa bimacna alnadiir waalmathiil, mid la mida alla subxana wa tacala, laa fi asmaa'ihi walaa fi sifaatihi walaa fi afcaalihi ma jira macna, walaa fi daatihi, saas macna. Wayaqulu linsaanu aidaa maa midtu lasawfa ukhraju xaya. Labadaa fan, saddexdaa qaybood ee fanniga cilmiga tawxiidka loo qaybiyo ayaa qolyihii suufiyada ahay si ay dadka u lumiyaan waxay yidhaahdeen saddex ilaah baa la caabuday. Markaasaa waxay yidhahdeen waa saddexdii ilaah ee ay sheegeen nasaaradu, saddexdii ilaah bay nimankani caabudaan. Fiqhi xumadooda ilama aha nin safiino akhristay ama cilmiga wuxuun uga bilaaban yihiin inuu kala saari kari waayahayo cilmiga tawxiidkaa intaa u qaybsama iyo alle inuu kala saari waayahayo u malayn maayo. Iyaguna inay garanayaan shaki kuma jiro masaladu waxa la qaybinaya leeyahay qaybahaasu u qaybsamaa inay cilmiga tawxiidka ay tahay. Laakiin mas'alada meesha ku jirtaay waxay tahay dadweynaha aan wax garanaynin baa taarged ah oo la doonayo in la lumiyo. Odaygaa miskiinkaee caamayga ah ee isagu aan kala garanaynin, waxbana garanaynin, meelna ugu qufulan oo meel ay ku xidheen, isagu kownkan abuurtay oo maamulo u taliya u gooni yeela, soo qayb ma ah. Waxaad u gooni yeeshaan waxaad samaynaysaaneed ugu dhowaanaysaan keli uga dhiga, cubuudiya la yidhahdaa ama uluhiye, oo cid kale ha la wadaajinina. Magacyuu leeyahay iyo sifaad cidna ha la wadaajinine u gooni yeela. Saddexdaa alla u gooni yeela markii la yidhi waxay yidhahdeen saddex ilaah baa la sheegay. Soo kaafiya kala dheeri maa. Ha, waa dad un doonaya inay wax lumiyaan oy dadka habaabiyaan oo ay waxaan jirin u sheegaan. Waa hore la dhihi jiray salligii baa la diidayey, tawasulkii baa la diidayey, awliyadii baa la diidayey, wixii uun qaabkii uun bay ku socotaa, tii uun mid lamida weeyaano haddana saddex ilaah baa la sheegayey, warkii uun la dhihi jiray wey macnaa ka soco. Wayaqulu linsaanu aidaa maa midtu lasawfa ukhraju xaya awalaa yadkuru linsaanu ana khalaqnaahu min qablu walam yaku shaya. Wayaqulu wuxuu leeyahay alinsaanu, insaankii wuxuu leeyahay, aidaa maa midtu, ma markaan dhinto, lasawfa ukhraju, miyaa laysoo bixin doonaa, xayan anigoo nool. Awalaa yadkuru miyuusan xusuusnayn alinsaanu, insaanka miyuusan xusuusnayn, annaa anagu khalaqnaahu inaan abuurnay min qablu horaan, walxaal lam yaku uusan ahaanin shay-an isagoon waxba ahayn. Fawarabbika, Rabbigaa baan ku dhaartay, lanaxshurannahum waanu soo shirinoo waanu soo shirin iyaga iyo washayaaiina iyo shayaadiintiiba waanu soo kulmin. Uma kadibna lanuxdirannahum waanu xaadirin oo waanu xaadirin xawla jahannama, jahannama hareeraheedaanu xaadirin, jithiyan xaala ayyihiin kuwa jilba joogo, jilbaha ku fadhiya. Uma kadibna lananzicanna walle waanu siibi oo waanu siibi min kulli shiicatin koox walba xaggeeda waxaanu ka siibaynaa ayuhum kooda Ashaddu ugu adayg badan cala araxmaani allaha naxariista badan korkiisa citiyan xagga madax adayga. Uma kadibna lanaxnu annaga ayaa aclamu ogaansho badan biladiina kuwii baanu ogaansho badannahay hum iyagu awlaa haboonaansho badan bihaa naarta ku haboonaansho badan siliyan gubashada xaggeed lagu gubto. Wayaquulu linsaanu aidaa maa midtu lasawfa ukhraju xaya. Waxay leeyihiin waxay kusoo degtay Ubay ibnu Khalaf, odayaashii reer Quraysh ayaa waxay dhihi jireen, yacni ma markaan dhinto kadib baa laysoo celinaya. Insaankii baa saale waa insaankee? Waa insaanka diidan mabda'a in laysa soo saari doono, nolol dambe diidan, geerida kadib nolosha ka dambaysa insaanka diidan oo dhan ayaa sidan odhanaya. Wuxuu leeyahay aidaa maa midtu lasawfa ukhraju xaya, war markaan dhinto oo lafahaygu ay carro noqdaan, dhacaankayga dhulka galo, hilibkaygii iyo jidhkaygii baaba'aan, ma markaa kadib baa anoo nool laysoo celin oo laysoo saari miya? Waa waxaan dhici karin, caqligu qaadan karin, aan suuroobi karin, aan la maqli karin, saasuu leeyahy. Jawaab baa la siiyey. Waxaa la yidhi miyuusan xusuusnayn insaanka saa odhanayaaye inaanu abuurnay hadda ka hor isagoon waxba ahayn, walam yaku shay-an. War bal dib u fiiriyo, adigoon jirin allaha ku keenayoo ku abuuray, noloshan ku geliyey, xooggan ku siiyey, soo ma awoodo markaad baaba'day kadib inuu ku soo celiyo dib kuusoo nooleeyo? Kee fudud, shay bilowgiis iyo markuu baaba'ay kadib in la soo celiyo? Kee fudud? Ya soo celintaa ka fudud. Masalan tusaale haddaan idin siiyo, gurigan dhismihiisa marka hore la dhisayo, dhismihiisa hore muhandiska dhisaya, injineerka dhisayaay wuxuu u baahan inuu khariido dejiyo, sooma? Khariidadii raaco, dhismihii dhiso, waqti bay ku qaadanaysa. Gurigii wuu dumay ee sidiisii kusoo celi haddii la yidhaahdo, ma uga fududahay mise markii hore adkay? Way uga fududahay, khariidadii buu haystaa. Hadda wuxuu u baahan yahay dhagaxii inuu isa saarsaaro un bas. Soo saas ma? Taasi waa bini aadamka waay. Qiyaasta marka layna siinayo waxa weeyaan, war bal idinka laftiinna Allah soo celintiiyo bilowgii hore waa isugu mide, laakiin idinka bal intaad fiirisaan oo caqligiina ku noqotaan, markii hore Allaha awooday inuu isagoon waxba ahayn keeno, inuu soo celiyo soo uma fududa? Saas way macnaha. Awalaa yadkuru linsaanu anna khalaqnaahu min qablu walam yaku shayan, waxba adoon ahayn baa lagu keenay. Rabbi subxana wa tacala marka waa u dhaartay, fawarabbika lanaxshurannahum ajmaciin, lanaxshurannahum washayaaiin. Rabbi baabaan ku dhaartaye, waanu soo kulminaynaa oo waanu soo shirinaynaa iyaga iyo shayaadiintaba, kadibna waanu soo xaadirinaynaa naarta jahannama hareeraheedaanu soo xaadirinaynaa ayagoo jilbaha ku fadhiya, jithiyan, yani meeshaa la keenaya dulliga ka muuqata iyo ihaanada iyo fadeexada, ayagoo jilbaha ku fadhfadhiya naarta jahannama hareeraheeda lagu soo ururinaya, kadibna meeshaasaa mid mid loola baxaya. Uma lananzicanna min kulli shiicati, koox walba koodii ugu madax adkaa ee ugu dhib badnaa baa lala baxaya. Uma lananzicanna min kulli shiicatin, koox walba xaggeeda waxaan ka siibaynaa ayuhum kooda ashaddu ugu adayg badnaa adduunka markii la joogay cala araxmaani allaha naxariista badan korkiisa citiyan madax adayga xaggiisa, koodii ugu madax adkaa. Yacni yahuudi baa meeshan fadhida oo koox kooxa, nasaaradii waa koox koox, majuusiyadii waa koox koox, muslimiinta laftoodii markii la yimaado yacni wa dadki waxay isu raacraacsan yihiin sidii la isugu dembi ahaa, intii isku dembi ahaaba waa israacsan yihiin. Koox koox baa marka loo fadhiyaa, koox walba inta loo tago baasay u kala darnaayeen adduunka markii la joogay baa loo soo qabanaya. Waxaa la leeyahay hebel soo siib, hebel soo siib, hebel soo siib, waa la siibaya, naartaa lagu daadinaya, waa lagu soo noqonaya. Haddana kuwii ku xigay xagga madax adayga iyo dhibkiiyo gaalnimada lagu xijinaya, hebel iyo hebel iyo hebel hebel haddana soo qabta, haddana koox baa lala baxaya, wahaakada. Lananzicanna min kulli shiicatin ayuhum ashaddu cala araxmaani citiya, laanna iyagoo wada gaala ah bay haddana kala daran yihin, sooma? Ayagoo wada gaalay wada kala daran yihin, iyagoo faajiriin oo dambiilayaal ay haddana kala daran yihin. Say u kala daran yihin baa macnaha loo kala qabanaya macnaha. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu yidhi annagaana garanayna kuwa ku habbooni badan inay naarta ku gubtaan. Xaggee laga garanayaa inay adduunka kala darnaayeen? Diiwaan baa laga akrin miyaa? Rabbi wuxuu leeyahy subxana wa tacala annagaa garanayna. Iyaga la weydiin maayo, la dhihi maayo war seed u kala darnaydeen oo u kala madaxadkeen u kala gaalnimo badnaydeen, la dhihi maayo. Limaada? Lianna ilahay baa xoggaala subxana wa tacala. Anaa og buu rabbi subxana wa tacala oo hawshaa garanaya macna saas weeyaan. Wayaquulu linsaanu, insaankii wuxuu leeyahay aidaa maa midtu, ma markaan dhinto, Aidaa maa midtu, markaan dhinto, lasawfa ukhraju, miyaa laysoo bixin doonaa, xayan, anoo nool? Awalaa yadkuru, miyuusan xusuusnayn, alinsaanu, insaankii, annaa anagu khalaqnaahu, inaan abuurnay, min qablu, hadda ka hor, walxaal lam yaku, isagoon ahayn, shay-an, waxba ahayn, isagoon wax jiraba ahayn way macnaha. Fawarabbika, Rabbigaa baan ku dhaartay, lanaxshurannahum, waanu soo shirin oo waanu soo shirin iyaga iyo washayaaiina, shayaaiintii baanu soo shirinaynaa. Shayaadiintay caabudi jireen iyo iyagaba waanu soo shirinayna. Waxaa laga wadaataa qubuurtaa laga soo saaray, markaasaa laysu keenay ko. Uma kadibna lanuxdirannahum, waanu xaadirin oo waanu xaadirin, xawla jahannama, naarta jahannama hareeraheedaanu xaadirinayna. Qubuurta marka laga soo saaro laysu keeno baa inta la kaxeeyaa waxaa la dul fadhfadhiisiinayaa naartii jahannama, walciyaadu billah. Jithiyan, xaale ay yihiin kuwo jilba jooga oo jilbaha ku fadhiya, dullaysan macnaha. Uma kadibna lanansicanna, walle waanu siibiyo, waanu siibi, min kulli shiicatin, koox walba xaggeeda waxaan ka siibaynaa, ayuhum, koodii, ashaddu, ugu adayg badnaa adduunka markii la joogay, cala araxmaani, Allaha naxariista badan korkiisa, citiyan, xagga madax adayg. Uma kadibna lanaxnu, annaga ayaa aclamu, ogaansho badan, biladiina kuwa hum iyaguba awlaa, haboonaansho badan, bihaa, naarta ku haboonaansho badan, siliyan, gelitaanka iyo gubashada xaggeeda inay ku gubtaan ugu haboonaansho badan annagaa og barbari subxana wa tacala. Wa in minkum, idinka mid ma aha axad wey macnaha, axadna idinka mid ma aha, ilaa hadduu idinka mid yahay waariduhaa, mid ku arooraya wey naarta. Kaana wuxuu ahaaday calaa rabbika, Rabbigaa dushiisa wuxuu ahaaday arrinkaasi, xatman, mid laazim ah, maqdiyan, oo la xukumay. Uma kadibna nunajii, waxaanu badbaadinaynaa, aladiina kuwii ittaqow, cabsaday baanu badbaadinaa, kuwii cabsan jiray. Wanadaru, waanu ka tegaynaa, aldaalimiina, aalimiinta waanu ka tegaynaa, fiihaa, naarta dhexeedaan kaga tegaynaa, jithiyan, xaale ay yihiin kuwa jilba jooga oo jilbaha u fadhiya. Waidaa tutla calayhim aayaatunaa, waidaa goortii tutlaa la akhriyo calayhim dushooda aayaatunaa, aayadahanaga lagu akhriyo, waidaa goortii tutlaa la akhriyo calayhim dushooda aayaatunaa, aayadahanaga markii lagu akhriyo, bayinaatin, iyagoo cadcad, qaala waxay yidhahdeen, waxay odhanayaan, aladiina kuwii waxay yidhahdeen kafaruu kufriyey, liladiina kuwii waxay ku dhaheen aamanuu rumeeyey, ayulfariiqayni, labada kooxood mideebaa, khayrun, khayr badan, maqaaman, xagga makaanu nagaanshaha, makaanu joogitaanka iyo gurigay degan yihiin, oo wa axsanu, wanaag badan, nadiyan, xagga naadiga la fadhiisto. Macnaheedu waxa weeye, wain minkum ilaa waariduhaa, mid kasta oo idinka idinka mida, khalaa'iqdii baa hadda laysku qabtay, haddaad mu'miniin tihiin iyo haddaad gaalo tihiin, kulligiin mid kastaoo idinka mida naarta waa ku arooraya. Maxaa laga wada waad ku arooreysaan? Maxaa laga wadaa waad ku arooreysaan? Waxaa laga wadaa dhowr tafsiir baa ku jira. Aroorka horta waxaa la yidhahdaa wuruudka, ku dhawaanshaha waa loo isticmaalaa, kormariddana waa loo isticmaalaa, gelitaankana waa loo isticmaalaa. Saddexdaa tafsiir baa la isugu khilaafsan yahay. Sheekh Maxamed Amiin Shinqiiti caleyh raxmatullahi Adwaaulbayaanka wuxuu ku rajaxayaa in laga wado gelitaan laga wado oo naarta in la wada gelayaa. Sidaana wuxuu ku rajaxayaa dhowr macno oo gelitaanka macnaheeda waxa weeyaan Qur'aanka markuu ku soo arooro la ururiyo kelimada wuruudka la yidhahda ee Qur-aanka ku soo aroortay inteeda badan waxaa loo isticmaalaa gelitaan. Fa awradahum annaara wa bi'sa alwirdu lmawruud iyo wixii la mida. Arooridsa waxaa la yidhahdaa gelitaan baa Qur-aanku inta badan u isticmaala. Waa mid, waa qariino. Qariinada labaadi waxa weeye aayadda lafteeda laga fahmayaayo, Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: uma nunaji aladiina ittaqow wanadaru aalimiina fiiha jithiya. Kuwii Alle ka cabsan jirayna waan ka samata bixinayna, dhaalimiintiina dhexdeedaan kaga tegayna. Soo in la wada galay maaha. Marka waxaa kaleeto uu intaa ku kabayaa xadiid Imaamu Axmed iyo Xaakimi ay soo saareen min xadiidi Jaabir inu aan u malaynaya, oo uu leeyahay ninka taabicigii: waxaan ku murannay aayaddan ma gelitaan baa mise waa kormarid? Markaasaanu Jaabir bni Cabdillaahi u tagnay, waanu weydiinay. Markaasu wuxuu yihi Nebi Maxamed baan weydiino, wuxuu nebigu yihi sal lay waslam: gelitaan weeyaan, laakiin dadka ahlul iimaanka markay galaan waxay u noqonaysaa qabow iyo nabadgeliyo, dadka ahlu naarku una cadaab iyo kulayl bay u noqonaysaa. Macnaa yani qaraa-intaas saddexdaabuu marka ku rajaxaya oo wuxuu leeyahay waa la wadageli horta, waa la wadageli naarta, waa la wadageli. Markii la wadagela kadib, gelitaankaa la galay, dadka ahlu jannaha Ilaahay janno ugu talagalay kuma xanuunsanayaan, mana dareemayaan kulaylkooda. Sidii Nabiyullaahi Ibraahimma dabkii lagu riday miyuu dareemay? Miyuu gubay?
Ilan dabkan gubitaanka uu ku gubaya amar Ilaahay buu kugu gubaya, sooma? Amarkaasaa la tujinaya, waxa la ma gubi kartaan hebel iyo hebel, dadkaas iyaga ha gubin baa laleeyahay. Naarta way dhex marayaan, amaa ahlu naarkii iyaga waa lagaga dhex tegayaa, wayna gubaysaa. Sidaas tafsiirkaasaa wuruudka laga wada, waana tafsiirka u fiican, sidaas way macnaha. Uma nunaji aladiina ittaqow, kadibna dadka Ilahay ka cabsan jiray baa laga samata bixinaya oo way ka baxayaan, dhaalimiintana waa lagaga dhex tegaya iyagoo meeshaa ku jira, walciyaadu billah. Rabbi subxaana wa tacaala kadib wuxuu yidhi aayadaha Ilahay marka lagu dul akriyo kuwa gaaladii, aayadihii oo cadcad, waxay dhihi jireen: war labadeenna qolo kuweebaa xagga guryaha ay degan yihiin ku fiican, xagga golayaasha la fadhiista iyo naadiyaashana ku wanaagsan? Waa idinkan uun ku hayaa Ilaahay baana jecel iyo mu'miniin baanu nahaye, jannaan agtiisa ku leenahaye. Adduunka hadda markaynu wada joogno bal isu keen fiiriya. Haddaad guriga Abujahl iyo Abulahab iyo Ubay ibnu Khalaf iyo soo fiirisaan, guriga Maxamedna aad soo fiirisaan, alaabta taalihi siduu u sharaxay, haddee waxa weeyaan waa idinkaga fiican. Meelaha la fadhiista ee odayaashu isugu yimaadaan naadigaa la yidhahda, naadiga meesha habeenkii odayaashii akhyaartu isugu yimaadaan la fadhiistaa la dhaha. Meeshaa haddaad fiirisaanna waan idinku dhaannaa. Daar baad yar baad idinku ku dhumataan, isugu tagtaan, Daarul Arqam ibnu Arqam, yani daar yar baad gashaan. Annaguna meel la sharxay oo la hagaajiyey oo aad u wanaagsan baan annaguna fadhiisanaa. Marka adduunkii baanu idinkaga fiicannahay, aakhara haddii ay noqotona hadee Allaha adduunkana siiyey unbaa aakharana qaybinaya, sooma? Saan adduunka idinku dhaanno, guryahanagii meelaha fadhiisan idinkaga fiicanna baan aakharana idinkaga fiicnan doona. Saasay nimankani wataan macna. Wa in minkum idinka mid ma aha axadi ilaa waariduhaa, xaalo uu ku aroorayo mooye, yacni uu gelayo oo naarta uu gelayo mooyaane, walciyaadu billah. Kaana wuxuu ahaaday gelidaasi in naarta la wada gelayahay calaa rabbika, Rabbigaa dushiisa, xatman mid waajib ah, maqdiyan oo la xukumay. Waa arrin la gooyey wey macna, laazim la gooyey weye in la wada marayo, la wada gelayo macna. Culimada qaarkood waxay ku fasiraan siraadka la marayo, maxaa yeelay sideedaba jannada waxaa loo maraa jahanamaa ka sokaysa. Ruux aan jahanamo marin naar janno geli maayo. Horta waa in naarta lasii maro, jid kaloo jannada gala ma jiro. Markii naarta laga gudbo kadib ayaa jannada loo gudbaa. Marka kormaridda naarta jahaname jidkeeda la kor marayo ayay culimada qaarkood wuruudka ku fasireen, qaarna gelitaan rasmiga ku fasireen, macnaa saan horeyba usoo sheegnay, saas way macnaa. Uma kadibna nunaji, waan badbaadinayna. Nin saxaabada ka mid a ridwaanullahi calayhim ayaa macnaha aayaddan markuu akrinaya ayuu ooyi jiray. Markaasaa waxa la yidhi: maxaa kaa oohinaya? Wuxuu yidhi: inaan gelaya Alla waa sheegay, laakiin inaan ka bixi doono ma sheegin buuri. Waa xaqiiqadu waa saa. Inaynu wada gelayno soo lama sheegin, inaynu gelayno waa la sheegay, laakiin adiga hebelehe ina hebele inaad ka baxayso oo aad gelayso, uma nunaji aladiina taqow, ma lagu sheegay? Maya. Saas daraaddeed inaan ka bixi doono waa majhuul wa, laakiin inaan geli doono waa la hubaa. Uma kadib nunaji, waanu samato bixinayna, waan badbaadinaynaa aladiina kuwa ittaqow cabsaday, wanadaruu waanu ka tegaynaa alaalimiina aalimiintana fiihaa naarta dhexeedaan kaga tegaynaa, jithiyan ayagoo jilbaha u fadhiya. Waidaa goortii tutlaa la akhriya calayhim dushooda aayaatuna aayadaha naga bayinaatin xaala ay cadcad yihiin, qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwa kafaruu kufriyey liladiina kuwii waxay ku yidhahdeen aamanuu rumeeyey, ayulfariiqayni labada kooxood mideeba, waa iyaga iyo muminiinte, khayrun khayr badan maqaaman xagga makaanu nagaadiga, makaanu joogitaanka, waa guryaha la degan yahay wey, wa axsanu wanaag badan oo wa axsanu wanaag badan nadiyan xagga naadiga la fadhiista ee odayaashu isugu yimaadaan. Yacni nadiyigu waa meesha babliga ee laysugu yimaado, maqaamkuna waa guriga nin walba gooni u leeyahay, gooni u degan yahay. Wa kam ahlaknaa, waa loo jawaabaya marka. Wa kam in badan ayaanu ahlaknaa halaagnay qablahum hortood oo min qarnin ummada, kuwaasoo hum iyaguba axsanu wanaag badan athaasan xagga saabaanka guriga, wa ri'yan iyo xagga muuqaalkaba. Qul waxaad dhahdaa nebiyow, man ciddii kaana ahaaday fi dalaalati baadida dhexeeda ruuxii ku sugan, falyamdud ha fidiyo oo ha taago lahu isaga alraxmaanu allaha naxariista badani maddan taagitaan ha u taago, ha u fidiyo waxa uu ku dhex sugan yahay. Xataa idaa ra'w markay arkaan maa yuucaduuna waxa loo yaboohay, ima alcadaaba cadaab wa ima asaacata ama saacaddii markay arkaan, fasayaclamuuna way ogaan doonaan man cideeba huwa isaguba sharun shar badan makaanan xagga booska oo wa adcafu taag daran jundan xagga ciidankana taag daran. Wayaziidu wuu kordhini Allahu alle aladiina kuwii wuxuu u kordhinayaa ihtadow hanuunay hudan hanuun buu u kordhinaya. Waalbaaqiyaatu kuwa baaqiga ah alsaalixaatu ee wan wanaagsan ayaa khayrun khayr badan cinda rabbika Rabbigaa agtiisa hawaaban abaalgudka xaggiisa, oo wa khayrun khayr badan maraddan makaanu noqodka xaggiisa, meesha loo noqonayana iyaga ku khayr badan wey macana. Ayib.
Hadday ku faaneen guryahanaguna guryihiinna waa ka quruxsan yihiin, naadiga aan isugu nimaanay meelahaan fadhiisanana kuwiinna waa ka quruxsan yihiin, oy sidaa u daliishadeen in Ilaahay jecel yahay, waxaa la yidhi kuwa iyaga ka horreeyo qarniyo ah, ayagana xagga saabaanka kaga fiican, xagga muuqaalkana kaga fiicnaa baan halaagnay bu Alla yidhi subxana wa tacala. Yani waxaa la yidhaha asaaska waa alaabta guriga la dhigo, guriga lagu qurxiyo, asaas baa la yidhahdaa, saabaan. Yacni alaabta guriga la dhigana iyaga ka quruxsanaa, xagga muuqaalka iyo waxa la xidhana kaga quruxsanaa iyo gaadiidka, kuwa noocaasoo iyaga ka horreeyey baan halaagnay. Meeshaa waxaa lagu fahansiinayaa wax quruxsan oo qiimala oo fiican baa adduunka laygu siiyey kama dhalanayso Ilahay baa jecel. Hadday taasi ka dhalanayso ummadihii idinkaga fiicnaa arrintaa lama halaageen, sooma ee la baabi'iyey, ayagoo intaa la siiyey baa haddana la halaagay. Saas daraaddeed jacayl kama dhalanayso waxa lagu siiyey. Taa horta waa mid. Ta labaadi waxa weeye, waxaad ku tidhahdaa nebigu, ciddii baadi ku sugan Ilahay ha u siyaadiyo. Falyamdud lahu araxmaanu maddan waxaa laga wadaa waxa uu ku dhex sugan yahay oo barwaaqadee uu haysto allaha u siyaadiyo, ha u fidiyo, ha u taago, si uu intuu u kadsoomo in la jecel yahay u moodo, mar uu marqaansan yahay oo ishalmaansan yahay loo qabto. Saas way macnaha, yani istidraaj wey. Falyamdud lahu araxmaanu maddan, cimriga iyo barwaaqada iyo xoolaha uu haysto allaha u kordhiyo suu isugu halmaamo. Markay arkaan wixii loo yaboohay loogu hanjabay, ma cadaabbaa ma saacadbaa mid uu yahayba, markay ogaadaan markaasay ogaan doonaan xagga boos ahaan kuwa shar badan, ciidan ahaanna taag daran, inay iyaga yihiin iyo inay mu'miniinta yihiin. Cadaabka hore imaanaya saacadda ka horreeya waa gacanta mu'miniinta in lagu cadaabo oo halaag ku yimaado Ilahi subxana wa tacala uu cadaabo. Allah subxaana wa tacala wuxuu u siyaadinayaa dadka hanuunay hanuun. Baaqiyaadka saalixaadka ee hadhaya acmaasha wan wanaagsan asaan horeyba usoo sheegnay ayaa Ilaahay agtiisa khayr badan xagga thawaabka, meel loo noqdana iyagaa u khayr badan oo u wanaagsan wey macnaha. Wa kam in badan ayaan ahlaknaa halaagnay qablahum hortooda oo min qarnin ummad ah, kuwaasoo hum iyaguba axsanu wanaag badan ahaatan xagga saabaanka alaabta guriga la dhigo, wa ri'yan iyo xagga muuqaalkaba. Qul waxaad dhadaa nebiyo, man ciddii kaana ahaaday fi dalaalati baadida dhexeeda ruuxii ku sugnaaday, falyamdud ha u taago oo ha u siyaadiyo lahu isaga alraxmaanu allaha naxariista badani maddan taagitaan. Waxa uu ku dhex sugan yahay ku faanayo allaha ha u siyaadiyo, ha u kordhiyo. Xataa idaa ra'w markay arkaan maa yuucaduuna waxa loogu hanjabay, ima alcadaaba markay arkaan cadaabkii, wa ima asaacata ama saacaddii, yani waa laga bedelaya, ima alcadaaba cadaabkii markay arkaan, wa ima asaacata, fasayaclamuuna way ogaan doonaan man cideeba huwa isagu sharun shar badan makaanan xagga booska guriga uu degan yahay, wa adcafu taag daran jundan xagga ciidamada iyo dadka la socda ee taageerayaashiisa. Wayaziidu allahu alla wuu siyaadin aladiina kuwii ihtadow hanuunay hudan hanuun buu u siyaadinaya. Waalbaaqiyaatu kuwa hadhaya acmaasha hadhaysee joogaysa thawaabkeediiyo waxa laga helay, alsaalixaatu ee wan wanaagsan ee alla jecel yahay, kuwaasa khayrun khayr badan cinda rabbika rabbiga agtiisa. Maxay ka khayr badan yihin? Xoolihiiyo waxay ku faanayeen. Thawaaban xagga abaalgudka, wa khayrun iyagaa khayr badan maradan xagga makaanu noqodka meesha loo noqonayo aakharo. Hada wabillahi tawfiiq, wa sala allahuma wasalam ala nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi wasalam.